الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu alaqdiya, aqdiyadii buu ku saabsan yahay, alqadaa oo ah maa yaquumu bihi alqaadi aw alxaakim, waxaa qaadiga ama xaakimka muslimiinta uu u qumo min fasli alkhusuumi wa rafci almunaasacaat, in doodaha uu zuuliyo labada qof ee ishaysata, laguna kala xukumo iyadoo la marayo duruq alxukmi calaa wajhi ilzaam. Qaadigu waxa uu xukumayo isagoo oo maraya waddada iyo ijraa'aadka iyo qaabka la maro, waxaa la socota ilzaam, in la fuliyo ayaa laazim ah, oo sidaa uu ku dhawaaqay qaadiga la maro oo lagu camal falo. Bikhilaafi alfatwa, fatwadeedu ayadu ilzaam lama socdo, dayaanatan wixii diinoo lagu sheegay inaad qaato weeye, laakiin qofku dabagelayo oo bini aadam ah oo wixii lagu su'aashii aad weydiisay jawaabteedii ama fatwadii lagu siiyey dhaqan geli, waxa kugu daba taagan ma jirto. Kadalika alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, diin ahaan alla xaggiisa awaamirta inaad qaadato nawaahidana ka tagto, laakiin qofka culummada ama daaciga kuguma laaziminayo oo kulama daba taagna. Allahuma inay tahay min baabi alxisba, xisbada iyo dadka u qumayo amar macruuf nahyi can munkar inay wataan awood dowladeed oo ka dambaysa mooyeene. Qadahaase waxaa weeyaan isagu waa ilzaam baa la socda. Baabu alyamiin cala almuddaca calayhi, dhaartu waxaa laga rabaa qofka wax lagu sheeganayo mar walbaba, ama mudaci iyo mudaci baa jooga dhinac, dhinacna muddaci caleyhi baa jooga, labada qof wax iska sheeganaysa saasaa u badan. Marka muddacu calayhiga waa qofka wax laga sheeganayo, muddacigana waa qofka wax sheegan. Dacwadu marka waxay ku sugnaataa dacwatu lmuddaci waaxid min arbacati umuur, afar shay mid ka mid ah yay qofkan wax sheeganayo dacwadiisa ku sugmaysaa. Ta koowaad waxaa weeyaan iqraaru lmuddaca calayhi, in muddacu calayhigi wax laga sheeganayo uuba qirtaba, waxaasaa lagaa soo sheegtay ama xuquuq maali ah ama arrimo kale, iyo waan qirtay waan ogolaaday, waa sax. Marka waxaa yuxkamu biliqraar, qiriddaa qofka uu qirtay ayaa lagu xukumayaa, waana abyanu muxuu ahaa ashahaada, shahaadada iyo maqhraatiga midda ugu cad weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum. Marka shahaada calaa nafsi weeyaan, waa qofkoo naftiisa isku qiraayo oo isku maqhraati kacay wey. Walidaalika ay dhahaan aliqraaru umu lbayinaat, qirashadu waa caddayn iyo makhraatiga midda ugu xoog badan weeyaan. Dariiqa koobaad ee dacwatulmudaciga ku sugnaato waa in muddaca calayhigii lagu sheeganayo wax lagu sheeganayo uu qirto wey. Warka waa soo dhammaaday. Marka yuxkamu calaa iqraarihi wayajibu tanfiidu ilzaama, inuu marka fuliyaa waajib ku ah wixii uu qirtay uu bixiyo. Dariiqa labaad waxaa weeyaan in muddacigii hadduu wax sheegtay muddaca calayhina uu inkiro. Marka hadduu inkiray wixii hadday yihiin xuquuq maali ah, waxaa lagu xukumayaa bishahaadati rajulayn, laba nin inay makhraati kacaan Oo muddaciga wax sheeganaya marag u noqdaan, ayadana waa lagu xukumaa. Laba rajul oo caadiliina cuduul ah oo lagu kalsoon yahay. Haddii la waayo waxaa lagu xukumi karaa bishahaadati rajulin wa imra'atayn, hal nin iyo laba haweena. Ninkii wuxuu la yimid laba nin wuu waayey, hal nin buu helay, laba haweenana waa wataa, ayadana waa lagu xukumaa sida qur-aanku ilahay ku sheegay. Qodobka afaraad waxaa weeyaan bishahaadati almuddaci, bibayinati almuddaci wa yamiinihi, inuu hal makhraati ah keeno oo wax kaleba uu soo waayo, dhaartiisana lagu kabo, asagii baa dhaaranaya, muddacigii bay dhaaranaya. Afartaas waxyaalaha maaliga ee xuquuqdaa wey, haweenku ma soo galaan ilaa masaladaas mooyeene. Marshe nin laga rabay laba haweena la isku qabtay mooyeene, inta kale waa rag wey. Wixii xuduud oo xuquuqda ilaahay ah ka xaddu zinaa wasariqa waalqadaf, ayagu waxaa weeyaan haweenku ma soo galaan, rag baa shardi ah. Haddii muddacu calayhigii uu inkiro, muddacigiina uu la imaan waayo makhraati, ama laba nin ha ahaato, ama hal nin iyo laba haween ha ahaato, ama hal nin ah iyo dhaartiisii oo waxa lagu kaba waa waaye, markaasi waxaa weeyaan muddacu calayhigaa laleeyahay dhaaro, oo laleeyahay waxaan laguu soo sheegtay inaadan qabin ku dhaaro. Hadduu dhaarto intahat alqadiya, xukunka waa dhammaaday, halkaas ku dhammaanaya. Hadduu diido oo yidha ma dhaaranayo aniga waxbana ma qabo, yuqdaa binukol, diididda uu diiday baa wax lagu xukumayaa. Kolba hadduu dhaartii diiday, macnaha waxay ka dhigan tahay xaqii inuu qabo. Waqiila waxaa lagu celinayaa mudacigii baa lagu celin oo leeyahay dhaaro. Labada qolba way jiraan, culamada isku khilaafsan yihiin. Qaala xadathanii Abu Taahir Axmed bn Camr bn Sarxin Almasri qaala akhbarana ibnu Wahbin Cabdullahi bn Wahbin Almisri can ibni Jurayjin Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz can ibni Abi Mulayka Cubaydullah ibn Cabdillaahi can ibni Cabaasin Cabdullahi bni Cabaas bn Cabdilmutalib Alhaashimi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low yucda annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, dacwadooda iyo sheegashadooda sababteed haddii wax lagu siin lahaa, hebel baan waxaa ku leeyahay hoo, hebel baa waxa yeelay qabso, haddii iska ahaan lahayd, la dacaa naasu, dad baa waxay sheegan lahaayeen dimaa rijaalin, rag dhiigood, iyo wa amwaalahum, xoolahooda. Dad baa dad kale ku been uuman lahaa oo dhiha hebel baa waxna yeelay iyo hebel baa xoolaha naga dhacay. Qof walba oo wax sheegta haddii loo xukumi lahaa. Walaakina alyamiina, dhaartu, cala almudaca calayhi, qofka mudacu calayhiga wax lagu sheeganayo yaa dhaara laleeyahay. Waa goorma? Mudacigii wax sheeganaya hadduu bayiniya caddayn la imaan waayo wey. Asalka waxaa horaysa duruqulxukmi, loo boodi maayo mudacu calayhi. Mudacigaa la raba inu wax sheegto, wuxuu sheegtana uu soo caddaysto, liannahu jaa calaa khilaafi alasl, asalkii wax khilaafsan buu la yimid. Asalka waxaa weeye qofka inuu beri yahay oo waxba aan loo haysanin. Qofka markaad wax ku sheeganaysa asalka muxuu ahaa? Inaan waxba lagu lahayn. Waxaad ku sheeganaysa wax soo darriyey, caddayn baa marka laga rabaa, mudacigaa caddayn laga rabaa oo la adkayn oo hawshiisa lagu adkaynaya. Marka haddii la waayo, uu la imaan waayo mudda calayhi baa leeyahay dhaaro iska reeb ninkan. Qaala waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadathana Moxamed bn Bishr can Naafic bni Cumara can ibni Abi Mulaykata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam nabigu qadaa bilyamiini cala muddaca calayhi, dhaarta wuxuu ku xukumay muddacu calayhiga. Mudaciga marka uu dhaaran waa markuu muddacu calayhiga uu diido oo yira ma dhaaranayo, qofka wax lagu sheeganayo yaabaa dhaaranayo calaa qowl, ama uu hal makhraatiga bese la yimaado oo uu makhraatigii kale ku kabo dhaar, mudacigu markaasuu dhaartaa, xaaladuu dhaartaa. Wa ilaa asalka muddacu calayhiga dhaarta iska leh. Baabu alqadaa'i bilyamiini washaahid, wuxuu ku saabsan yahay alqadaa in lagu xukumo bilyamiini dhaar iyo washaahidi ee shaahid ulmudaci, qofka wax sheeganaya hal maraga uu la yimid iyo dhaar uu ku kabay. Waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wamaxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana Zayd huwa bn Alxubaab qaala xadathanii Sayf bnu Sulaymaan akhbaranii Qays bnu Sacdin can Camr bni Dinaarin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam qadaa biyamiinin, hal dhaara iyo washaahid hal maqhraatiya buu ku xukumay nabiga alayh salaam. Qadaa biyamiinin wa shaahid. Baab lxukmu wuxuu ku saabsan yahay xukun bidaahiri, daahirka wax lagu xukumo, wallaxni iyo faseexada, bilxujati, xujada la caddaysto, allaxnu caddayn Uu qofku caddaysto xujadiisa bilxujati. Qofka qaadiga ah asagu waxa uu wax ku xukumaa waxa u muuqda ee daahirka ah, ayadoo laga yaabo xaqiiqada inay khilaafsan tahay, laakiin inta awooddiisa waa intaas. Muddaci baa wax soo sheegtay, makhraati keen baa la yidhi, waa keenay, iyadoo dhici karta labada qof ee makhraatiga inay makhraati zuur yihiin, been ay sheegayaan oo shaahidu zuur ay yihiin oo been ku makhraati furayaan, haddana wax kale oo waddada ahayn oo u bannaan ma jirto. Daahirkaa buu wax ku xukumi. Qof baa xujadiisii caddaystay oo la yimid wax isku toosan, daahirka laga yaabo inuu midkan kale uu xaqa leeyahay, laakiin aan waxba caddaysan karin, daahirkaasu wax ku xukumi. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi akhbarana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khaazim can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa bni Zubayr can Zaynab binti Abi Salama can Ummi Salama, hooyadeed bay ka warinaysaa. Waxaad garanaysaa marka in saxaabadu carruurtooda ay waxbari jireen oo cilmiga ay ka qaadan jireen. Zaynab hooyadeed bay ka warinaysaa. Qaalad waxay tidhi Zaynab Umu Salama Hinda binti Abi Umaya radia allahu canha, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inakum idinka dadow takhtasimuuna ilaya, anaad ii soo dood aadaysaanood igu soo xukuntamaysaan, anaad ii imaanaysaan kala xukun dhahaysaan. Walacalla bacdakum barkiin waxaa dhici karta an yakuuna inuu ahaado alxanaa mid ka caddayn badan bixujatihi doodiisa min bacdi marka kale, in mid idinka mida uu caddaynta iyo faseexada iyo hadalka isku toosintiisa uu ka kale kaga fiican yaha dhici karta. Fa aqdii lahu aan u xukumo calaa naxwi mima asmacu minhu, wixii aan ka maqlay uun aan wax ku xukumo. Iyadoo laga yaabo markaa qofkan inuu hadalkiisa waxbaba ka jirinoo kan waxba isku toosin la uu xaqaba leeyahay baa dhici karta. Faman qadcatu ninkaan u gooyo lahu asaga min xaqi akhiihi walaalkii xaqiisii shaya ninkaan ooga xukumo, falaa yaakhudhu yuuna qaadanin xaqa walaalkaa qaadanin, fa inamaa aqdacu lahu waxaan u gooyey bihi asagaasi qidcatan gabal min annaari naarihe. Saasuu nabig alayh salam leeyahay. Waa xadiis cajiib wey xadiidkan. Qaaciday culimadu ka soo saaraan oo ay yidhaahdaan xukmu alxaakimi laa yuxillu xaraamaa. Xaakimka ama maxkamadda xukunkeedu wax ilaahay xarimay ma xalaalayn karto. Haddii aa qofka maxkamad intuu tago dacwad asaga ku adkaado, uu is og yahayna inuu qofkan asaga ah xaqan uu ka xoogay oo uunan asaga lahayn, oo faseexadiisii iyo waraaqo uu samaystay iyo looyaro oftahano uu keensaday iyo arrimahaas loogu xukumay, macnaheedu kama dhigna inay xalaal u tahay. Qaadigaas iyo maxkamadda xukunkeedu xalaal ma keento. Qof walba asagaa is garanaya waxaad qaadatay ma xalaal baa ma xaaraan baa asagaa garanaya. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qof walba naftiisa asagaa garanaya oo indhaha ku hayo garanaya wey. Marka nabigu wuxuu yidhi qofkaan u xukumo naar baan u gooyay, ogaada xaqa walaalkii qofkaan u jaro. Hadhihi marka waxbaa isku kay toosan oo waan legday oo waan ka adkaaday. Hadduu qofkan wax isku toosin waayo waxaa u bannaan asaguna inuu looyar iyo muxaami uu samaysto. Hadduu madluum yahay oo xaqa inuu asaga leeyahay uu is og yahay, qof wax iskugu tootoosiya wuu samaysan karaa. Marka qofka asaga ahna ee madluumka u gargaaraya ee looyarka ahna xaq ba ha ku qaato, xoolaha ku qaatay, xalaal wey wuxuu qaatay hadduu madluumka u gargaaro wey. Hadduu laakiin dhaalim u gargaaro oo ilaa ilaa uu yidhaha anuunan adkaado, taas waxay noqonaysaa min akbar alkabaa'ir, dunuubta u waaweyn bay ka mid noqonaysaa. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanaya nabiga calayhi salaam inuuna cilmulgheybka waxba ka ogeyn. Wuxuu leeyahay laba nin baa ii imaan, doodooda unba dhegaysani, wixii ii soo muuqda unba anigu wax ku xukumi ogaada. Hadduu marka cilmulgheybka og yahay wuxuu dhihi lahaa war hebel adaa gardar, hebel adaa gardar, waa ina ogahay buu dhihi lahaa rasuulka calayhi salaam. Nabiga calayhi salaam wixii loo waxyooda oo waxyi loogu sheega mooyeene cilmulgheybka muna aqoonina, maa ana bashar buu yidhi, sida basharka kaleba ayaan la mid ahay buu yidhi nabiga calayhi salaam, waxaa markaa loo waxyoodinin. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilay, yuuxaa ilaya buu dad kaga duwan yahay calayhi salaatu wasalaam, oo ilaahay rasuul kaga dhigay oo nabi kaga dhigay oo uu khalqiga dhan ka fadilay, laakiin cilmulgheybka wixii ilahay oga sheegay buu ka garanaya. Marka nabigu wuxuu lehy calayhi salaam, haddii aan dhegaysto dhegaysigaa iyo waxaa ii muuqda baa waan ku xukumaye, qofkaan walaalkii xaqiisa u xukumow naar baan kuu gooyay ogow buu leh sala allah alay waali wasalam. Fa inamaa aqdacu lahu biqidcatan min annaar. Halkaana waxaad ka fahmaysaa inay dembi weyn oo kabiira tahay, waxay naar lagugu goodiyo waa dembi weyn oo kabiira weeyaan. Qala وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shayba xadaثna Wakiic وxadaثna Abu Kurayb xadaثna ibn Numayr kilahuma can Hisham bihada isnaad mithlah. Qala وxadaثna Xarmala bn Yaxya Tujibi akhbarana Cabdullahi bn Wahb almisri qala akhbarana Yunus bn Yaziid alayli can ibn Shihab الzuhri qala akhbarani Curwa bn Zubayr bn Cawaam axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin can Zaynaba binti Abi Salama ayuu ka warinayaa.
Zaynab bint Abi Salama waa saxaabiya sagiira. Can Ummi Salama ka warinaysaa, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisii ahayd calayhi salam, waana hooyadeed. Ma riwaayat alasaaqiri can akaabiri weeyaan, wa riwaayat lbinti can ummiha. Can Ummi Salama zawji nabiyi sala allah aleyh wasalam almashhuura bikunyatiha wasmuha Hinda binti Abi Umaya, yaa magaceeda la dhahaa Abi Umayahaasna Xudayfa la yidhaahda, radia allahu canha, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nabigu samica wuxuu maqlay jalabata khasmin, dood dad doodaya shanqadhoodii buu maqlay, jawaabtooduu maqlay. Dad doodaya oo murmaaya shanqadhoodii iyo sawdkoodii buu maqlay bibaabi xujratihi, gurigiisa nabiga calayhi salaam albaabkiisayna isla taagan yihiin oo isku haystaan. Waana guriga Umu Salama, oo riwaayo kale Umu Salama, guriga Umu Salama iyo xujrada nabiga calayh salam waa isku mid. Fakharaja ilayhim, nimankiibuu u soo baxay nabigu calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi: inamaa ana bashar. Nabi Allah doodiiba yuu u soo gudbisteen rasuulka, xukunkii buu nabiga calayh salaam bilaabay. Xaakimkuna meeshii loogu imaado waxbuu ku xukmi karaa, kol haddii maqhraatigii iyo la helo wuu ku xukumi karaa. Inamaa ana bashar, bashar baan ahay buu nabigu calayhi salaam. Oo hadday noqoto cilmu gheybka inuuna ogeyn nabiga sida basharku kalu ka yahay sala allah aleyh waali wasalam. Wa inahu yaatiinii, waxaa ii imaan alkhasmu, dad murmaaya oo doodaya, falacalla bacdahum, barkood waxaa dhici karta an yakuuna inuu ahaado ablaqa mid ka xeel dheer min bacdin marka kale xagga laxniga iyo faseexada alxanadi wey. Fa axsibu aan u maleeyo annahu midka wax isku tootoosiyey saadiqun inuu run sheegayo, wixii xaqiiqada laga yaaba inay khilaafsan tahay. Fa aqdii lahu, aan u xukumo qofka asaga ahee alxanka ah ama wax isku toosistay. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, muslim xaqii qofkaan u xukumo, muslimkaa min baabi waxaa weeyaan ataqliib wey. Ma aha xataa gaal hadduu yahay lama ogolo in la dulmiyo oo maxkamadda aad kaga adkaato oo aad xoolahiisii asaa ku qaadato. Qadaytu lahu bixaqi muslimiintaasi waxa uu sida aqlabkaa unbay ka hadlaysaa oo saxaabada iyo nabiga calayh salaam iyo qadihiisu, wa ilaa mararka qaar gaalada usoo xukuntami jirtay calayhi salaatu wasalaam, oo xukunkii uu kala xukumi jiray calayhi salaam, saxaabadiisii iyo yuhuuddii yaa markaa rasuulka kala xukumi. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qidcatu min annaar, waa gabal naara ninka walaalkii xoolihiisa u gooye, falyaxmilha, ha xumbaarto oo yadara ha ka tago, ama qaado adoo arkaaya xaaraan inay tahay oo naar ay tahay, haddii kale iskaga tag bay ka dhigantay. Marka waa min baabi tahdiid wey. Falyaxmilha aw yadara haadaasi maaha ibaaxa, amru libaaxa maaha, waa amru tahdiid baa la dhahaa, icmaluu maa shi'tum oo kale wey. Waxadaanaa Camru Naaqid bnu Bukayr qaala xadaanaa Yacquub bn Ibraahim bnu Sacdin Azuhri qaala xadaanaa abi Ibraahim bnu Sacdin can Saalix bni Kaysaan xa waxadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdirazaq akhbarana Macmar kilahuma can Azuhri bihada isnaad naxwu xadiidi Yunus. Wa fi xadiidi Macmar qaalat samica nabiyu sala allah alay slam lajabatan ayuu maqlay, jalabadii oo kale wey oo la dabagediyey, lajaba iyo jalaba, khasmin kuwa doodaya shaqadhoodii iyo dhawaaqoodii, bibaabi Ummi Salama, bibaabi Ummi Salama. Haddii waxaa soo marray xujratii, baabi xujrati. Marka baabi Umu Salama haddii la yidhaahdo, Umu Salama guriga iska laheyd, nabigaana siiyey calayhi salaam, oo nabiga guryihiisa isagoon dhimanin buu haweenkiisii iyo reerihiisa wada siiyey sala allah aleyh waali wasalam. Leanna hadduu ka dhinto nabiga isaga oo xoolaha xoolo Nabi Maxamed uu leeyahay ay tahay, laa nuurath ayay noqon lahayd, lama dhaxlay nabiga calayh salaam, maa taragna fahuwa sadaqa, sadaqay noqon lahayd. Marka haween guryihii o dhan baa mid walba guriga ayaa iska lahayd. Baaba Umu Salama marka laga waxa weeyaan idaafada waxa weeyaan waa ikhtisaas ayadaa iskale oo xaq u leh. Xujratihidaasna nabiga alay slam marka loo idaafeeyana hadda isagaa lahaayo reerkiisiiba waa intuu noolaa. Baabu qadiyati Hind, gabadha qadiyati Hinda, Hinda bintu Cutba gabadha la yidhaahdo, radia allaahu canha, Umu Mucaawiya zawjatu Abu Sufyaan Sakhar binu Xarbi Alamawi, gabadhaa weeye Hinda. Qadiyadii uu nabiga u xukumay Imaamu Muslim baab alqadaa buu ku keenay qisadan. Sidaa darteed masalatu Hinda ma qadaa mase waa fatwa, culamada isku hayaan. Muslim kaanahu yamiilu ila alqadaa, xaggaasuu u leexanayaa. Qaala xadaanii Cali bnu Xujr Sacdiy xadaana Cali bn Muslim can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat dakhalat, waxaa soo gashay Hindu bintu Cutba, gabadha la yidhahdaa soo gashay, imra'atu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan xaaskiisii, calaa rasuulilah, nabiga calayhi salaam bay u soo gashay. Xaaskiisii ama naagtiisi waxaa tidhahdaba ama gabadhiisii dheh haddaa rabtay, reer waqooyi gabadhiisii bay leeyihiin. Naagtooda waxay dhahayaan gabadhaydii, haye ti aad dhashayna inantii baa la dhahayaa.
Waa lahajaad baa la yihahdaa oo dadku isku khilkhilaafsan yihiin, korka baa la iskala socdeen. Abu Sufyaan imraadiisii, xaaskiisii ama naagtiisii wey. Calaa rasuulillah, nabiga calayhi salaam bay u timid. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan rajulun waa nin shaxiixun bakhayla, nin bakhaylahoo masiigahoo aan nafaqada iyo biilka si fiican noo siinin wey. Laa yucdinii, ima siiyo, way sii fasirtay, min anafaqa, masruufka nama siiyo, maa yakfiinii, waxa igu filan aniga iyo wayakfii baniya, carruurteeda ku filan. Ayada nafteedan u hadlaysa, carruurteedan u hadlaysaa, leanna nooc wilaayay ku leedahay carruurta oo inay u hadasho xaq bay u leedahay. Ilaa maa akhadtu min maalihi, xoolihiisa waxaan ka qaatay, bikayri cilmi, isagoon ogeyn mooyeene, isagoon ogeyn waxaan ka qaata mooyeene, si aan rabno nooma siiyo. Fahal calaya, korkayga ma yahay, fii daalika, qaadashada aan ka qaadanayo, min junaaxin, wax dambiga iga soo gaari? Isagoon ogeyn haddaan ka siibto jeebkiisa ama alaabtiisa ama lacagiisaan u dhaco, isagoon ogeyn dambi maga soo gaaraya, kol hadduu nagu cariiriyey masruufka isagoo heli kara? Faqaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, wuxuu yidhi: khudii, qaado, min maalihi, xoolihiisa, bilmacruufi, si macruufa. Laakiin macruufka waxaa loo wadaa curfiga iyo dhaqanka iyo caadada dadka. Gabdhaha adiga kulamida iyo Abu Sufyaan oo kale iyo reerka noocaas, reerka sidiisa dadka u dhaqmaa, dadka xoola, macnaha xoolihiisa oo kale leh, saas wey macnaha xoolaha Abu Sufyaan oo kale oo dadku waxa wey ama waa muusir ama mutawasit ama waa mucsir. Ninku ama waa qof xoola leh hebel waa qani waa la dhihi, ama waa dhexdhexaad, ama waa faqiir mucsir ah. Qof walba marka waxaa weeyaan inta tabartiisuu bixinayaa. Curfigu waa saas. Liyunfiq duu sacati min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima ataahu Allah. Qof walbaba inta tabartiisa ayaa laga rabaa. Qofka qanigahaa inuu sidii fuqaradii u dhaqmo ma aha oo biilkii uu cariiri ka dhigo. Kii dhexdhexaadkaa sidoo kale, kii maskiinka ahaana daba uuna lahayn inuu ku xeeyo ma aha. Tabartiisa waa inuu socdo. Hadduu waxba haysanin, tabartiisa yar tahay, ha u soo tanaasulo duruuftiisa iyo waaqiciisa iyo xaqiiqada dhabta ha u soo noqdo isagoo tabar lahayn. Hadduu u dhaqmo dadka qaniga oo kale oo deymo dad leeyahay uu qaado, xoolo aruuriyo, marka dambe ama tuugno, waxaasa ka dhalanaysa. Marka dadka Ilahay baa subxaana wa tacaala maciishadooda iyo noloshooda asagaa u qeybiyey. Qof walbana tabartiisa iyo taagtiisa uu ku qancaa oo la raba ku qanco. Nabigu wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan oo kale ama wixii idinka dadka midka oo kale biil waxa u ah, waxa biil u ah, hadduu ku siin waayo inta ka maqane ka dhiman ka qaado asagoon ku ogeyn buu nabiga alay salam yidhi. Maa yakfiiki khudii min maalihi bilmacruuf. Nabiga muxuu u xawilay xukunkii curfiga, alcaadatu muxakama, alcaadatu muxakama. Waxaa lagu xukuntamaa caadada, waa lagu xukuntami markii la waayo wax sharci ah oo masalada ayada ku cad la waayo. War dhaqankeenii ka warrama, shareecana kama hor imaanaysa dhaqankaas soo ma aha, dhaqankeenni sidaasuu ahaa. Biilka maanta reerka noocan oo kale waxaa la siiyaa maalintii intaas, bishii intaasaa la siiyaa, nooca raashinkaasaa la siiyaa, intaasuu qaadigu ku xukumi haddii gabadhu ay soo sheegato. Laakiin hadda gabadhan maqaday raadinaysa mise fatwa? Nabiguuse maqado iyo xukun buu riday mise fatwo iyo su'aalay weydiisay buu uga jawaabay? Masala khilaafiya, khilaafkaasna hamaruu leeyahay oo waxba ka ratibmaya. Haddii la yidhaha nabiga calayh salaam gabadhaasi maxkamad bay timid, nabiga u timid, dacwadii nabigana wuxuu ugu xukumay inay qaadan karto wuxuunan ogayn. Xukun hadduu noqdo, qado noqdo, gabadhii Hindo oo kale ahoo sidaasoo kale ay qabsato, waa inay maxkamadda qaadiga tagto oo kiiskeedii dacwadeeda isku dubaridato, tirada waxaana ay haysta, markaa deena ama loo xukumo ama arrinteeda dib loo baaro. Haddii laakiin fatwo ay tahay su'aashaasi, qof kasta oo ay qabsato jawaabta la siinayo waxaa weye khudii min maalihi bilmacruuf, saasaa lagu jawaabi. Hadduu gabadha uu wax siin waayo sidii loo baahnaa, si macruufay isagoon ogeyn u qaadan kartaa, waxba maxkamad inay aado laazim ma aha, laanna fatwo iyo su'aal nabiga uu ka jawaabay bay ahayd. Jawaabtuna waxaa weeye caam bay, cumuum bay keenaysaa wixii markaasi aan duruuf gaara iyo waaqic gaara ka jawaabaynin. Ayib, marka waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofka dacwada wata, qofka uu ka dacwoonayo waxbuu ka sheegi karaa, ceebtiisa wuu sheegi karaa. Haddii ceebta sheegiddeedu ay ka gasho xaqiisii uu lahaa, oo haddii gabadhun aynan dhihin hebel waa bakhayl, Abu Sufyaan waa bakhayl, haddaynan dhihin, see lagu ogaan lahaa waxay sheeganayso? Bakhayl weeyaanoo wax ima siiyey tiri. Marka bakhayl weeyadaasna xan bay noqon lahayd oo uu ka cadhoon lahaa. Ma ogolo qof in bakhayl lagu dhaho. Hadduu bakhiil yahay xataa bakhayl ma ogolo. Xantuna waxay ahayd walaalkaa wuxuuna rabadood ku sheegto. Laakiin fii hada albaab, baab alqadaa markuu joogo iyo maxkamad iyo doodahaasi, qofka wuxuu yahay baad ku caddaynaysa, ku sheegaysaa. Ayib, baab alfatwana waa sidoo kale. Haddii tacriif iyo ay tahayna oo qof aad ku tacriifinayso intii la garan waayo hebelkii naafadahaa oo kale hadday haysana, Ayadoona sidaa kale weeya, tacriif baad ola jeedaya, cayaxan oomaada jeedin. Haddii baabu naseexa ay tahayna, ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasa can caatiki wa Mucaawiyata fasacluku laa maala lahu. Naseexa hadday tahay iyaduna waa sidoo kale, qofka wuxuu yahay baad ku sheegi. Hadduu qof ku dhaho iyo naseexee, hebel ma la macaamulaa iyo hebel ka warran hadduu ku dhaho. Baababkaasoo dhan ba waxaa laga soo reebaa baabkii ahaa kiibada iyo xanta ee xaaraanteed, masaa'ishaasa laga soo reebaa. Laakiin waa dawaabideeda la ilaaliyo, qofkuna uu ay ka tahay lilaahinimo iyo muxuuha cabsi ay la socoto iyo ixtiyaad iyo waracnimo, uuna fursad oga dhiganin dadka inu wax ka sheego. Baabkaasaa maanta ku jira, una ka dhigin oona ku sii dardarin intii baahidiisa ka badan. Waxaa kaloo laga fahmaya haweenaydu ninkeeda magaciisa way sheegi kartaa ama kunyadiisa macruufka ku yahay. Waxaa caadooyinka meelaha qaar ah inay naagtu ninkeeda magaciisa sheegin, isagoona uun islaantiisa magaceeda uuna sheegin. Saasaa meelaha qaar caadi ka ah oo dhaqamo jiri jiray bay ahayd. Laga yaabo in weli baadiyaha iyo meelaha ay ku dambayso inuuna afkiisa soo marinin magaceeda, weligeedba una magaceeda sheegin. Xaggee aadda tii, xaggee aadday guriga intuu imaada iyadoo ka maqan, xaggee tii aadday ama afadii xaggee aadday, waxyaalaha noocaasoo kale inuu dhaho, ayaduna ay ka leexleexato magaciisa oo hadallo kale oo laga fahmi karun ay sheegsheegto. Waxyaalahaasaa jirta, waa curfi iyo caadada dadka qaar, laakiin hadday sheegto waxba dhib ma laha. Abaa Sufyaan bay tiri, rajulun shaxiix. Qaala waxadaanaa Muxamed bin Cabdillaahi bnu Numayr wa Abu Kurayb kilaahuma can Cabdillaahi bni Numayr wawakiixa. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Cabdilcaziiz bn Muxamedin xa waxadaana Moxamed bn Raafic qaal xadaana ibn Abi Fudaykin Maxamed ibn Ismaaciil akhbarana Addaxaaq yani ibn Cuthmaan kulluhum can Hishaam bihada isnaad. Qala waxadaana Cabd bn Xumayd akhbarana Cabdirazaq akhbarana Macmar bn Rashid can Zuhri can Curwa bn Zubayr can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalat jaa'at Hindu baa timid ila nabiyi, nabiga calayh salam u timid, faqaalat waxay tihi: ya rasuul Allah, wallaahi baan ku dhaartay, way dhaaratay, maa kaana calaa dahri alardi, ardada dusheeda ma ahayn ahlu khibaa'in, ahlu beyti bay ka wadaa, khibaa waa teendhada, reer meel deganoo axabu ilaya aan ka jeclaa hadda ka hor, axaba ilaya aan ka jeclaa min an yudillahum Allah, inuu Ilaahay dulleeyo, min ahli khibaa'ika, reerkaada. Guri iyo reer inuu dullooba aan ka jeclaa reerkaada ma jiran bay tiri. Markay gaashay ahayd wey ee cadaawada ay u haysa nabiga calayhi salaam iyo saxaabadiisa iyo islaamkaba. Markaas waxay leedahay waxay soo martay anoo reer aan ka jeclaa inay inkaar ku dhacdo dulloobaan reerkaada uusan jirin. Wamaa calaa dahri alardi, ardada dusheeda ma aha ahlu khibaa'in reer axabba ilaahi aan ka jeclahay maanta min an yucizahum allahu, inuu Ilaahay cizeeyo, min ahli khibaa'ika, reerkaada. Iimaankii baa wax bedelay, islaamnimada wax bedeshay, cadaawaddii u dhaxaysay Ilaahay mawadda iyo jacayl buu haddana dhexdooda yeelay. Casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, mawadda iyo jacayl buu Ilahay yeelay. Dadkii cadowga shalay ku ahaa ee la dagaalamayey waa kuwan haddana biabiika wa ummi bay leeyihiin, aabbahood iyo hooyadood bay nabiga ku furanayaan calayhi salaatu wasalaam. An yucizahum allahu min ahli khibaa'ika, maanta ma jirto qofaan kaga jeclaa inuu cizoobo reerkaada. Waa tii haddee Hinda yooma Uxud ku daba allaasaysay ciidanka ee ninkii ahaa Waxshi ee mawlaheeda ahaa ama addoonka ahaa tiri haddaad soo disha Xamse xor baa tahay. Xamse waa kii dilay, waa tii caloosha dee ka jeexday, beerkiisa la soo baxday oo weliba ruugtay, laakiin mayna laqin, way laqi weyday. Maca dalika nabiga calayh salaam sicatu sadrihi iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, iyadoo soo islaamtaa soo islaamtay, laakiin Hinda waa gabadha iyada saa samaysay. Nabiga marka waxba qalbiga umuuna bedelin, indhaha umuuna bedelin. Cafa allahu camaa salafa, alislaamu yajubu maa qablah, wixii ka horreeyey baa islaamnimadu baabi'iyaa. Qofka taa'ibka ah ee toobad keenana taa'ibu min adambi kaman laa danba lahu. Wixii hore in la sii raaraaco, waabu saa ahaan jiray, waabu waxaa sameeyey, waabay saa ahaan jireen, shareecadeena ma qabto. Qofka hadda maanta muxuu ku sugan yahay maad fiirinaysaa, hal taaba ow laa, hadduuba ka toobad keenay wixii isaga ahaa waagii hore wuxuu samayn jiray in la sii raacraaco ma bannaana. Faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi markay sidaa tidhi oy tidhi cadaawaddaasaa idiin qabi jiray, maantana idinkaa inigu jeclahay, nabigu wuxuu yidhi wa aydan waad ku noqon doontaa. Yacni wa aydan waxaa weeye wanaaggan iyo jeceelkan, wanaaggan iyo jeceelkan hadda aad qabto mid kale, mid kaluu dhali doonaa, oo iimaanku wuu sii ziyaadaa, maxabaduna way sii ziyaadaa ilaa ay ka gasho bashaashat alqalbi. Marka wa aydan mid kale aada yaiidu aydan bimacnaa rajaca wey, u noqonnay mar kale oo wanaag kale iyo maxabo kale ayaa haddana yaad qaadan doontaa oo kii hore ku dari doontaa waad sii jeclaan doontaa kolba haddaad muslimo tahay. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay. Uma qaalat waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan rajul. Intaa hore muqadimay ahayd, nabiga calayh salaam bay Wax badan dhex maray, dhibaato badan bay, taariikh baa jirtay aan la halmaami karin. Tii markay iska hormarisay afeef iyo kaanahu sameyn xidh iyadoo nabiga u gudbinayso oo le arrinta iyadaheed waan ka xumahay maanta Ilahay baan idinka idigu jeclahay, ayay danteedii marka iyo fatwadeedii su'aasheedii weydiisatay istiftihii. Ina Abaa Sufyaan rajul mumsikun bay tiri, waa nin ku dhaga oo bakhayla oon wax bixinin. Fahal calaya xarajun, korkayga dembi ma yahay, an unfiqa calaa ciyaali, carruurtiisa inaan ku nafaqeey, min maali, xoolihiisi, bikayri idni, ogolaasho la'aan, isagoon i ogoleen inaan xoolihiisi aan bixiyo oo carruurtiisa ku biiro. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa xaraja calayka, korkaada dembi ma ahan, dembi korkaada ma aha, an tunfiqii, inaad ku nafaqaysa, calayhim, korkooda, bilmacruufi se waka taasaa taagan bilmacruuf, in maaragtay kamaaliyaad la aado oo xoolihii marka ishbaacu raqabaat, qofka wax allaa wuxuu jecel yahay oo dhawaa lii ogolaaday oo kala asaga isiinayna waan ka xadi ay tiraahdo ma bannaana. Biilkii dadka lamidka ay biilan jireen kaas unbaa loo ogolyahay, kuma dari karto inuu asaga siiyo u ogolaado saraaxa mooyeene. Shareecadu waxay u ogolaatay bilmacruuf, wixii kale waxaa weeye waa tafadul iyo ninka inuu ogolaado la rabaa oo idankiis. Qaala xadathana Zuhayr bn Xarb xadathana Yacquub bn Ibrahim bn Sacd xadathana ibn akhi Zuhri can cami adeerkiisa Maxamed bnu Muslima, akhi Zuhrigaas Maxamed bin Cabdillahi baa la dhahaa, can cami adeerkiisa oo Maxamed bnu Muslim akhbaranii Curwa bnu Zubayr ana Caaisha qaalad waxay tiri: jaa'at, waxaa timid Hindu bintu Cutba bnu Rabiica, Cutba bintu Cutba ibni Rabiica. Cutba ibni Rabiicahaasi dadkii lagu laayay buu ahaa maalintii Beder, aabbaheed iyo walaalaheed iyo adeeradeed iyo dad badan baa ku dhammaaday meeshaas. Faqaalat waxay tihi: yaa Rasuul Allah, wallahi baan ku dhaartay, maa kaana ma ahaanin calaa dahri ardi, ardooda korkeeda, khibaahun reer ah xabba ilaya ka jeclaa hadda ka hor min an yadilluu, inay dulloobaan oo la gumaado laga adkaado, min ahli khibaa'ika, reerkaada iyo adiga iyo ciddaada iyo ummadaada. Wamaa asbaxa alyowma, maanta ma waa bariisan ama ma ahanin calaa daahri ardi, ardada korkeeda, khibaahun reer axabba ilaya ka jeclaa min an yacizuu, inay cizoobaan oy sharaf iyo qiimo iyo karaamo ay yeeshaan oy dadka ka adkaadaan cadowgooda, min ahli khibaa'ika, reerkaada waxaan ka jeclay ma leh iyo adiga nabiga ka horgala. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: waidan way sii socon doontaa jaceylkii wanaagga, waladii nafsii biyadihi, hadda qariibulcaadi weeyaan, waaba sii iimaanku wuu sii kordhi doonaa. Uma qaalat waxay tihi: yaa Rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun masiikun, ku dhaga ahoo aan waxba bixinin oo nagu adkeeyo weeyaan, isagoo heli kara. Fahal calaya xarajun, korkayga dembi maya, min an udcima, inaan quudiyo, min aladii xoolihii low asaga u lahaa, ciyaalanaa, carruurtaana meel kale la aadi mahaye, inaan carruurtaanadoon ku masruufo, arrintaa ayadaa wax dembi ma iga soo gaari? Faqaala lah wuxuu ku yidhi: laa maya, ilaa bilmacruufi, ma bannaana inaad xoolaha ninkaada u gacan dhaafto ilaa bilmacruufi mooyeene. Curfiga iyo caadada iyo wixii ah ood aragto ree hebel iyo ree hebel aad kala mid aheed, adigana lagaa yareeyey, isagaa dembiilaha markaasoo kafaa bilmari iman an yudayica man yaquutu buu nabig alay salaam. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco dadka uu biilo oo masruufo oo wixii uu heli karay uu ka gaajeeyo, baahi ay uu ka baahiyo, taasaa dembi ugu filan buu nabi sala allah alay wasalam. Baabu nahyi, waxaa la iska reebaya, can katrati almasaa'ili, su'aasha badan, min hayri xaaja, xaaja la'aana, ama ha haato su'aal cilmi ah oodan qofka u baahnayn, iftiraadiyaad, waxa hadday dhacda ka warran, waxa ka warran, ama tacamud iyo madax adeeg buu oola jeedaayo inuu wadaadka ku dhibo, ama wuxuu rabaa inuu aqoontiisa iyo macrifadiisa uu mooriyo ood ogaado, ama isagii mid kaluu rabaa inuu isku mariyo. Waxyaalaha su'aalaha noocaas min hayri xaaja la yidhahdaa, karaahiyo wey, lama ogolo. Tii adduunyadii waa sidaasoo kale oo qofka baahi aan haynin inuu dadka wax weydiisa iyaduna sidoo kale wey oo ma bannaana. Wanahyi waxaa laga reebaya, iska reebaya, can mancin, inuu qofku diido wixii xuquuqa lagu lahaa, wahaatin, inuu dalbo wuxuuna lahayn. Mancin wahaatin waa iska soo horjeedaa. Mancun wahaatin waa jamuucun manuuc baa la dhahaa. Qofka wax jamciya waxna aan ka baxaynin, xuquuqda lagu lahaa ma bixiyo, inuu wax soo gashado wax raadsado mooyeen. Wahuwa alimtinaacu wuu ku fasiray, waa diidid, min adaa'i xaqin, xaq gudashadii la diido, lazimahu, qofka ku laazimay, aw dalaba uu dalbo maa laa yastaxiqu, wuxuuna mudnayn inuu dalbaa, waxaa la yidhahdaa haata wa mancin. Qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarb xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Suhayl bin Abi Saalixin can abihi Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam: in Allaha yardaa lakum, Ilahay wuxuu inaga raadi noqdaa, sife Ilahay uu leeyahay weeyaan, sifa ficiliya la yidhahdaa, Ilahay sifaadkiisa ka mid tahay, alaaan, saddex shay ayuu Ilahay iniga raadi noqon, wayakrahu lakum, wuxuu idin karaahaysanaya, alaaan, saddex shayna Ilahay waa inaga nacaya. Sifatu rida waalkaraaha oo Ilahay loo nisbeeyo weeyaan, bima yastaxiqu bihi, bima yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi. Waa Ilahay wax isagu cunama makhluuqa ma shabaho Ilahay subxaana wa tacaala. Ridaheenna iyo karaahiyadeenna iyo qadabkeenna iyo maxabadeenna teenna oo kale ma aha Ilahay subxaana wa tacala, waa ka nasahan yahay. Laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Samiic weeye, basiira.
Haddana laysa ka milihi shay. Bini aadamkiina maxaa la yidhi? Fajacalnaahu samiican basiira. Marka waxaa weeyaan magacayaha baa iskaga mid, laakiin sifaatku, sifada Ilahay waa sifaatu lkamaal dhammaystiran, naqsi una gelin oo Ilaahay uu leeyahay u cunanta. Midda aadamahana waa mid sifaatu naqsi ah, tabartii aadama iyo taagtiisa u cunanta weeyaan. Marka siday tahay baa lagu maraya, amiruuha kamaa jaad iyo salafka dhihi jiray, min gayri taxriifin walaa tabdiilin walaa tashbiihin walaa tamhiilin, sidaasaa lagu wadaya calaa xaddi qowlihi laysa kamilihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Madhab ahlusunna waljamaca waa sidaas. Imaamu Malik raximah allahu tacaala alistiwaau macluum walkayfu majhuul waa kii dhihi jiray, wasu'aalu canhu bidca. Marka siday tahay umbaa lagu maraya, laakiin kayfiyad ma dhex geli kartid, ma geli kartid. Ilahay waa nacaa waana jeclaalaa subxaanah, tu isaga u cunanto innaga teenaana. Fayardaa lakum can ilahay wuxuu inaga raadli noqdaa an tacbuduuhu inaad caabudaana walaa tushrikuu bihi shaya, waxna ayna la wadaajinin cibaadadiisa Ilaahay. Muwaxidiin inaad noqotaan, Ilaahay keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shaya, waxna ayna la wadaajinin. Waxaa dimnan ku jirta oo mutadamin ah risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabinimada Nabi Maxamed calayhi salaam oo la rumeeyo, la raaco, leannu cibaado maba suuroobayso ilaa biitibaaci rasuul. Nabiga wax lagu raacay oo looga dayday ayaa cibaado u noqon. Wa an tactasimuu bixabli illaah, inaad xarigga Ilahay ku dhegtaan, diinta iyo shareecada loo wada dhammaan, jamiican dhammaan, oo walaa tafaruq, waa inaan iskhilaafin. Walaa tatafaraquu fiihi, shareecada inaad isku khilaaftaan oo qolaba meel la boodo oo qof walba hawadiisa u cabo oo mid walbaba qumantiisa qoorta uu gashado, waxaa sax ma aha. Kitaabka iyo sunnada dadka u dhexeeya. Fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi waarasuul. Qofka hadduuna ahlu hawa ahayn oo asaga hawadiisii iyo mabda'iisii iyo madhabkiisa uunan difaacaynin, waxaa weeyaan shareecadu waa iska caddahay, xaqu waa bannaankaasuu taagan yahay. Layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Habeen iyo maalin ma kala qabtay, iftiinka cad weeyaan shareecadeenna. Qof halaagsamay oo hawadiisa raacay oo difaaciyo maxuu ahaa rag ka cabsa iyo rabbi ka baq isku meel ma galaan. Wa idaa khaasama fajara, kaan baa leexda. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu iniin nacaa qiila waxaa la yidhi wa qaala hebel baa yidhi, aan salkeeda iyo raadkeeda la suganin, tahabut iyo tabayun iyo caddayn aan la samaynin, wax kasta ood maqashay inaad sheegto, qiila waqaalo ku noolaato, waxaa ayaga kafaa bilmari idmun an yuxadida bikulli maa samic buu nabig alay slam. Dembi waxaa qofka ugu filan wax kasta oo maqli inuu ka sheekeeyo, waxaa la yidhi la soo boodo isagoon caddaynin. Maanta oo weliba barobagaandhadii iyo beentii iyo xumaantii ay bannaanka timid, oo beentii lacaga iyo xoolo laga dhalinayo, oo iftirihii iyo kubeen umashadii dadka dhaqaalo laga abuurayo, oo naartii oo cad oo sideeda oo la arkaayo xumaantii toos loo gelaayo si dhaqaalo un loo helo, maxaad u malaynaysaa? Marka warkooda wax la qaadan kara ma aha. Waxaad caddaysatay oo sugatay ood ogaatay oo hubsatay waxaan ahayn maanta ha warinin hana gudbinin. Waidaacat almaali, xoolahoo la dayaco, idaacat almaal, xoolahoo la dayaco, waddadeeda waddaan in lagu bixiyo jidkii xalaashahaa ee wanaagsanaa ee Ilahay ajirkaaga siin lahaa ee wanaagaha waxaan ahayn inaad ku bixiso yaa dayac la yidhahda, walow hal shilin ba Allah ka dhige. Haddaad dhaqaalo badan bixiso ood xaqa ku bixisana, si kasta ha u badnaadaanee, hadduu xaq yahay dayac ma soo gelayo. Marka dayaculmaal waxaa loo jeedaa sarfuhu fii hayri masrafihi, meelihiisi meel aan ahayn lagu bixiyo. Waxadaثna Shaybaan bnu Faruuqa akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Suhayl bin Abi Salix bihada lisnaad mila, hayra anahu qaala wayasqudu lakum, ilahi wuxuu inagu cadhoon alaaan, saddex shay, walam yadkur walaa tafaraquu. Qala waxadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bni Muctamir can Shacbi can Waraad mawla Almugiira bni Shucba can Almugiira bni Shucba mawlihiisa radia allahu canhu waardaah can rasuuli illahi sala allahu aleyh waaalih wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal, Ilaahay, xarama calaykum, wuxuu inaga xarimay cuquuq lummahaat, xarama calaykum cuquuqa alummahaat, hooyooyinkiin inaad ku caasidaan, in hooyooyinka lagu caasiyo. Aabbuhuna waa la mid, in lagu caasiyo ma bannaana, laakiin hooyo maxaa loo sheegay? Way ka tabardaranta, way ka daciifsanta. Aabbaha waxaa dhici karta inuunan lagu soo dhiiranin in warkiisa la diido, lagu caasiyo, laga haybaysto, laga baqo, laakiin hooyadu ayadu dad laba lagama gelaayo, wax laga baqaaya markaa ma jirto. Ilaahay in markaasi cabsidiisa iyo amarkaas oo la qaato uun loogu baarifala mooyeene waa iska tabardaran yihiin. Ta kale xaqooda ka badan, ka weyn xaqulwaalidka. Man abaru, markuu nabiga calayh salaam la yidhi oo man axsan, dadka yaa ugu dhow bixusni suxbati, wuxuu yidhi: ummaka uma ummaka uma ummaka uma abaaka buu yidhi. Hooyada, hooyada, hooyada ku celceliyay nabiga calayh salaam. Marka cuquuqul ummahaat iyo aabbayaashuna ayagu way soo gelayaanoo guud ahaan waa ka laga hadlay in waalidka biri iyo ixsaan loo sameeyo, la caasinin. Wawaadi lbanaati, gabdhaha oo la xabaalo iyagoo noolnool, waxaa weeyaan waa bayaanu waaqic markaa jiray buu nabiga ka jawaabaya, xukmulwaaqic buu ka hadlay nabiga calayh salaam. Wa ilaa waadulbaniina waa la mid, ayagaa gabdhaha xabaari jiray iyagoo noolnool khashyata caar, Ayagoo ka baqaya inay ceeb iyo u keento hadhow lagu ceebeeyo ayay gabdhaha xabaali jireen. Wiilashana way dili jireen ayagoo ka baqaya faqri. Marka wiil iyo gabartoona ilmaha in la laayo lama bannaana. Wa mancan, qofka inuu diido xuquuqdii lagu lahaa, wahaatin inuu keen dhaho wuxuuna mudnayn oo lahayn uu dalbana waa la diiday. Wa kariha lakum, wuxuu Ilaahay iniin nacay alaaa, qiila waqaala. Waxaasa qiila waqaala bay dadku dhahaanba. Qiila waqaala, hebel baa la yidhi iyo waxaa la yidhi aan sanad loo haynin, daliil cadna aan loo haynin, fatabayanuudii aan loo haynin. Wa kahrata su'aali, su'aal fara badan oo loo baahnayn, ama mid diin ku soo gabana ha ahaato ama mid adduunya ha ahaatee. Wa idaacat almaali, xoolaha la dayaco oo meel xun lagu bixiyo, ama marka horeba aan la ilaalinin idaacatulmaal, meel xun lagu bixiyo iyo inaan la ilaalinin xifdulmaal waxaa ka mid tahay madaalibta sharciga ka mid tahay, sharciga waxyaalaha ilaaliya ka mid tahay. Qaala xadathana Alqaasim bnu Zakariya xadathana Cubaydullah bnu Muusa can Shaybaana can Mansuurin bihada lisnaad mithla ghayra annahu qaal waxarama calaykum rasuulu llahi sal slam, wuxuu inaga xarimay, walam yaqul in Allaha xarama calaykum. Waana isku mid oo in Allaha xarama calaykum baa xoog badan, wuxuu nabiga xarimana waa wuxuu Ilaahay xarimay subxaanah. Qala xadathana Abubakr bin Abi Shayba qala xadathana Ismaaciil bn Culayata ibni Miqsam can Khaalid Alxadaa ibni Mihraan qala xadathanii ibnu Alashwac ayaa ii warramay, wasmuhu Saciid bn Camr ibnu Ashwac, Saciid ibnu Camr ibnu Ashwac, can Ishacbiy Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi. Waa afar soo maartid. Qaala xadathanii Katib Muqiira bnu Shucba, afar ku ah, afar taabici oo iska warinaysa wey. Ladaif lisnaad baa la dhahaa, waxyaalaha inta badan aan dhicin isku toosin. Khaalid Alxadaa waa taabici, Ibnu Ashwac oo Saciid bnu Camr la yihahdo waa taabici, Shacbi Caamir bnu Sharaxiila waa taabici, Kaatib Almuqiira bnu Shucba oo Wardaan la yihahdo magaciisuna waa taabici. Afar taabici baa iska warinaya. Qaala wuxuu yidhi kataba Mucaawiya wuxuu qoray ila Almugiira, Muqiira wuxuu u soo qoray Mucaawiya markaa amiiru lmuslimiina, amiiru lmuminiina, muslimiinta o dhan madax u ah. Yaa warqad wuxuu u soo qoray Muqiira binu Shucba, wuxuu leeyahy niyow ii soo qorbal wixii naseexo ood hayso ood nabiga calayh salaam ka maqashay. Oktub ilaya, ii soo qor, bishayin wax samictahu aad ka maqashay min rasuulillah, nabiga calayh salaam ii soo qor. Waa madaxdii xilligaa jirtay, qiimahaasay lahaayeen, culummaday ku xidhnaayeen oo xaqa weydiin jireen oo mar walbaba la tashan jireen kuwa ayaga ah. Markaasaa deena loo sheegi jiray arrintaa waa xaaraan, arrintaa waa xalaal, sharciga waa sidaa, nabiga sidaasuu yidhi, Ilahay sidaasuu yidhi. Ayaguna sidaasay ku badbaadi jireen, ummaddana ku dhaqi jireen. Fakataba ilayhi, wuxuu u qoray Muqiira jawaab: annii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo yaquulu leh ina Allaha kariha lakum, wuxuu inii nacay alaaa, qiila waqaala wa idaacat almaal wa karat asu'aal. Soo maartid, saddexdaba munaasab waxay u tahay dadka madaxda ah, saddexda arrin oo laga hadlayba. Qiila waqaala, ninka madaxda inuuna ku noolaanin qiila waqaala oo wax maxaa la yidhi iyo yaa igu taagan iyo maxaa laiga sheegay iyo maxaa, inuuna waxa ku noolaanin, una raaraacin dadka u imaanaya. Qaar waxaa jiraba inay wax kaga helaan rabo inay asaga ay wax u sheegaan oo dadka ku diraan oo beenaan wax jirin ay u abuuraan oo waxaan sugnayn ay dhahaan waa sugan tahay. Qiila waqaalada ha raacin haddaad madax tahay. Wa idaacat almaal, xoolaha ummadda ay laguu dhiibtay ee Ilahay mas'uulka kaaga dhigayna ha dayacin. Waa saas xadiidka nabiga calayh salaam buu u soo sheegay, laakiin haddana munaasabadeeda waa meeshiidii buu taagan nin madaxa wuxuu wax u qoraayo. Xoolahan ummadda badbaadi, ha dayicin. Alaham falmuhim ku bixi, sida loo kala daran yahay meelaha dardaran iyo siyaalaha daran u bixi, ummadda xoolahooda u xifdo u ilaali. Wa kadrata su'aali, su'aal badan oo maxaa la yidhi iyo mucaarad igu ah iyo yaani igu soo socda iyo maxay dhaheentaasi waba ha weydiinin dadka intooda badan, khayr kuu sheegi maayaane. Xadathana Ibn Abi Cumar qaal xadathana Marwan bn Mucaawiyata Alfazari can Maxamed bn Sawqata akhbarana Maxamed bn Cubaydillaahi Thaqafi can Waraadin, Waraad buu ahaa, Waraad mawla Mugiira, qaala wuxuu yidhi kataba Mugiira bnu Shucba wuxuu qoray ilaa Mucaawiya: salaamun calayka ama bacdu. Warqad buu marka hore Mucaawiya soo codsaday, jawaabtii marka wuxuu qoray: salaamu calayka ama bacdu, fa inii samictu rasuula Allah, nabiga alayh salam aan maqlay Mucaawiya yaquulu, nabigoo leh in Allaha xarama alaaa, ilahay saddex buu xarimay, wanahaa can alaaa, saddexna waa reebay. Xarama cuquuqa alwaalidi, waalidka oo lagu caasiyo ayuu Ilaahay xarimay, wawaadu lbanaati, carruurta oo la dilo gabdhaha, walaa inaad laa tidhaahdo, yani waa mancinti weeye, laa waxaa xuquuqoo lagu leeya inaad maya tidhaahdo, wahaatin inaad dalabto waxaadan lahayn. Wanahaa can alaain, saddex buu reebay yuu nahiye nabigu. Qiila waxaa la yidhi waqaala wuxuu yidhi wakatrati su'aali, su'aasha badan iyo waidaacati ilmaali, xoolaha la dayaco oo meelaha munaasiban lagu bixiyo. Baabun wuxuu ku saabsan yahay bayaani ajri alxaakimi ida ijtahada, xaakimka ajirkiisa hadduu ijtihaado fa asaaba uu ijtihaadkiisii iyo dadaalkiisii xaqa uu asiibo, ow amase intuu dadaalay akhdaa uu garab maro xaqi. Hadduu asiibo Intuu dadaalay wuu xaqi asiibay, laba ajir buu leeyahay. Dadaalkii uu ku bixiyey xaq raadinta iyo asiibidda uu asiibay ee uu dhaqangeliyey, labada ajir buu yeelan. Haddiise intuu ijtihaado oo ijtihaadkiisa sawaabka waafaqi waayo, marka waxaa weye ajirkii dadaalkaa la siinayaa, ajirkii dadaalka uu bixiyey ayaa la siinayaa. Khada iyo dembiba loo qori maayo, wixii laakiin khada ahaa lagu raaci maayo, laguma raacayo, isaguna ajir buu yeeshay. Waa fadlullaahi calaa alqudaati waalmuftiin, dadka qudaadda iyo xukaamta wax kala xukumta iyo culummada wax fatwoota, Ilaahay maaragtay raxmaddiisa uu siiyey bay ka mid tahay in hadday dadaalaan, bishardi laakiin waa inuu yahay qof mujtahida oo ijtihaad bixiyey oo dadaal sameeyey oo wixii tabartiisa ahaa isku dayey. Waa inuu yahay qofku, waa inuu horta hore uu yahay qof cilmi leh oo ijtihaadka iyo aaliyatulijtihaad iyo qaabka ijtihaadka iyo masaa'isha israaraacda iyo kuwa mutashaabiha iyo kuwa iskhilaafsan iyo khilaafu alculamaa iyo ijmaacaadkoodii waxaasi in badan wax ka garanaya, iyo wixii maaragtay cilalka shareecada iyo waxa ku saabsan maqaasideeda ku saabsan, maxaa la ishaleeshiin karaa oo furuuc iyo usuulah iyo cilada dhici karta inay tahay cila munaasiba iyo hayru munaasiba, oo inuu garanayo qofka asaga masaalikulcilla waxa la yidhaahdo oo wax israacin kara. Hadday laakiin uu tahay waxba waxba garanayn, uu dhaho waxban ijtihaadba ma gaarin. Qaal marka waxaa weeye waa gafayaa. Xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamimi akhbarana Cabdilcaziiz bn Muxamedin can Yaziid bn Cabdillahi bn Usama bn Alhaadi can Moxamed bn Ibrahim Ataymi can Muslim bn Saciidin can Abi Qaysin mawla Camr bn Caasin can Camr ibn Alcaas bn Waa'il Asahmiy radia allahu canhu anahu Camr bnu Caasim samica rasuul Allah, nabiga calayh salam buu maqloo qaala yidhi: idaa xakama alxaakimu, xaakimku hadduu kala xukumo laba qof oo ishaysata, oo faijtahada intuu dadaalo ijtihaadkiisa ku bixiyo, uma asaaba uu xaqii asiibo, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay, dadaalkii uu bixiyey iyo xaqii uu waafaqay. Wa idaa xakama hadduu xukumo faijtahada intuu dadaalo uma akhdaa uu xaqii garab marana, falahu ajrun, ajir buu leeyahay hadduu dadaalay inta tabartiisa. Qaala xadaanii Isxaaq bin Ibraahim wamaxamed bin Abi Cumara kilaahuma can Cabdilcaziiz bn Moxamed ilaawardi bihada lisnaadi mila. Qaala zaada fii caqibi alxadiidi, wuxuu ku ziyaadiyey, qaala Yaziidu faxadadtu hada alxadiid. Yaziid ninka la yidhaahdo ibn Cabdillaahi bn Usama ibn Alhaadi wuxuu leeyahay xadiidkan waxaan u sheegay Abubakar bin Muxamed bin Camr bin Xasmi baan u sheegay xadiidkan. Faqala wuxuu yihi: hakada xadaana Abu Salama can Abi Hurayra, sidaasoo kaleu anigana Abu Salama igu warramay isagoo Abu Hurayre ka warinaayo. Oo xadiidku laba musnad buu yeeshay, musnad Camr bin Caas iyo musnad Abu Hurayra, labadaba wuu noqday shaahid baa la yidhahdaa. Qaala waxadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarami qaala xadaana Marwan bn yani Muxamed Adimishqi qaala xadaana Alleyth bnu Sacdin Alfahmiy xadaana Yaziid bn Cabdillahi bn Usama bn Alhaadi Allaythi bihada alxadiidi. Ibn Alhaadi baad maqlaysa mararka qaar wuxuu leeyahay Ibn Alhaadi, iska soo gaabsanayo haadiga meeshuu dhacayo fiiri. Yaziid ibn Cabdillahi ibn Usama bn Alhaadi Laythi yunsabu ila jaddi abiihi bihada alxadiidi mila riwaayati Cabdilcaziiz bn Muxamed bilisnaadayni jamiica. Baabun wuxuu ku saabsan yahay karaahata qadaa'i alqaadi, qofka qaadiga inuu wax xukumo waa la nacay, wa huwa qadbaan, asagoo caraysan. Carada la sheegaya waa carada ka qaaday tawaasunka, inuu isku maaragtay qofku uu dareenkiisu joogo oo xaqi uu u muuqdo. Qofka carada hadday ka qaado oo caradii darteedeena uu xaqiiba arki waayo oo iskaga dhufto wixii caradiisa ay u yeedhisay, taa waxaa la diidan yahay. Laakiin qofka hadduu caraysan yahay laakiin uu miyirkiisi qabo, qadihiisa waa la qaadanaya. Waxaa dhici karta qaadigu isagoo maxkamaddii jooga dadkii waxay haystay inay ka cadhaysiiyaan baa dhici karta mararka qaar, oo mid uu edabdarsaado oo mid hadalkii maqli waayo, mid uu wax dhegaysan. Marka taasoo kale ma waa carada waxaa weye qofka uu waxba uuna kala garanaynin ama xaqii uu ka qarsoomo. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaala xadaثna Abu Cawaan Alwadax can Cabdilmalik bni Cumayr can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata qaal: kataba abii, aabbahay baa warqad qoray, wa katabtu lahu, anaana u qoray buu leeyahay. Yani aabbahay baa warqad diraayey, warqaddaa la diraayey, laakiin gacanta yaa iska lahaa oo karaaniga wax qoraayey? Aniga Cabdiraxmaan bin Abubakraa qoraayey buu leeyahay. Xaggee ku socota warqadda? Ilaa Cubaydillaahi bin Abibakra, waa nin Abubakra u dhalay oo Cabdiraxmaan kale walaala yihiin ayaa warqad loo diray. Wa huwa qaadin bisajistaan, waddankaas Sajistaan la yidhaahdo ayuu qaadi ka ahaa. Waa waddamada hadda jumhuuriyaadka Suufiyeed la yidhahdo wey, Sajistaanka, Azerbaijan iyo muxuu ahaa sataanka istaanka ku badan. Sijistaan buu qaadi ka ahaa. Allaa taxkum, warqaddii waxaa ku qoran: allaa taxkum bayna itnayni, laba qof ha kala xukumin, walxaal anta qadbaanun, aad caraysan tahay, adoo caraysan laba qof ha kala xukumin. Fa innii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan maqlo, yaquulu laa yaxkumu axadun, axad ma xukumo, bayna itnayn, laba qof ma kala xukumo, wa qadbaan, soo caraysan. Waa macna nafyi oo nahyi loola jeedo wey. Laa yaxkum, yuuna xukumin, axadun axad, bayna itnayn, laba qof yuuna kala xukumin, wahuwa qadbaan, soo caraysan.
Cillada maxay tahay carada loo diidan yahay? Isagoo qofka caraysan inuu xukumo, dee caradaasi waxbay dhaafinaysaa, waxbuu dedejini, waxbuu fiirsiga yaa ka tegi, masaladii inuu si fiican u ogaado, waxaasoo dhanba marka hawadiisa iyo cadhadiisaasaa jiirsiinaysa. Hadday sidaa tahay oo cilladii la ogaaday oo inuu xaqii uu waafaqi waayo oo caadigii uu ahaa ay caadinimadiisa uu ka baxo oo arrintiisii markaa uu ishanan waayo ay tahay cilladu, wax allaala wixii markaas sidaasoo kale ah soo gelaya. Caro soomeen haa, farax badan hadduu aad u faraxsan yahay kadalika waxbaa lagu bishaareeyey, aad uu u jeclaa, faraxii baaba ka badbatayba. Markaa iyada waa inuu yarkaadiyo. Gaajadii baa ka badato, gaajo adag daran baa ku dhegan, oon daran baa ku dhegan, kaadidii iyo saxaradii baa hayso celcelinaya, waa isbobsiina, qalanku ku bobsiini. Marka arrimahaas oo dhan istifraaq soo samee, ka soo takhallus, adoo caadi ahoo meella lagaa haysanin, iska dhexdhexaad ah, iska imow. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Hushaym xaw xadathana Shaybaan bn Faruuq xadathana Xamaad bnu Salamata xaw xadathana Abubakr bn Abi Shayba qala xadathana Wakiic bnu Jarax can Sufyaan xaw xadathana Maxamed bnu Thana xadathana Maxamed bnu Jacfar xaa وxadathana Cubaydullah bn Mucaadin qala xadathana abi kilahuma can Shucbata xaw xadathana Abu Kurayb xadathana Xuseyn bnu Cali can Zaa'ida bn Qudama kulu haula can Cabdilmalik bni Cumayr can Cabdiraxmaan bn Abi Bakr can abiihi can inabiy bimithli xadiidi Abi Cawaana. Waad aragta marka Abi Cawaana badii lagu yidhi, waxaas mutaabacaynaysa ardadii Cabdilmalik ayaas mutaabacaynaysa Cabdilmalik ardadiis, kullu haulaa can Cabdilmalik, soo maartid, waxay mutaabacaynaya Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri. Baabu naqdi alaxkaami albaatila, wixii xukun oo baatila oo xaakimku uu xukumiyo waa la burinaya. Kolba haddiiba caddaato khata iisab iyo inuu sharci iyo nas khilaafay xaakimka wuxuu xukumay, waa la turaya, racfaan baa laga qaadan, waa la turi. Wa raddi muxdathaati alumuur, umuuraha gadaal laga soo darisiiyeen shareecadeenna waafaqsaneen, ama cibaado ahaato ama mucaamalo iyo dhaqan ahaatee, wax alla wixii shareecada ay ka hor imaanayo dhanba bidca la yihahda, waa la tuuri. Qala xadana Abu Jacfar Maxamed bnu Sabax wa Cabdullahi bn Cawn Alhilaali jamiican can Ibrahim bni Sacd can qali bni Sabax wuxuu yasahu xadathana Ibrahim bnu Sacd bn Ibrahim can Cabdiraxmaan bn Cawf qala xadathana abi can Qasim bn Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalat waxay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi man axdatha fii amrina ee fii sha'ni diinina, diinta annaga ninkii ku soo dara haadaa ee tan ee dhammaystiran, diintan kaamilka ee dhammaystiran, nabiga calayhi salaam wax naqsiga kamuna tegin, diin kaamila, yowma akmaltu lakum diinakum uu ka tegey, ninkii ku soo dara maa laysa min waxaan ka mid fahuwa raddun wey. Shareecada wixii aan ka mid ahayn oo diinteenna khilaafsan oo idilba muxdathaat lumuur baa la yidhahda, wa kullu muxdathatin bidca. Kii soo darisiiyey keliya meehee, man camila camalan laysa caleyhi amruna waa la mid isagana. Kii soo darisiiyey keliya maaha, kii ku camal falay waxaa qof uu keenay ee shareecada ka hor imaada asagana u dirbaantamo raacayna, asagana man camila camala u taalla, qof baxsanaya marka male. Bidcada kii bilaabay kowdheh ee asagaba maskaxdiisii ka abuuray oo la yimid iyo midkii ku raacay labadaba marduud wey waxay la imaadaan. Waxadathana Isxaaq marka qadihii baa soo gelaya, xukunkii baa soo gelaya, baab alqada fi xadiidka asaga ah, baab alqada buu ku keenay Imaam Muslim. Haddii xukun u yahay iyo haddii cibaado ay tahay intaba wixii shareecada khilaafsan waa la celini, xaakim baa xukumay iyo maxkamad baa goysa la dhihi maayo. Waxadathana Isxaaq bin Ibraahim wa Cabdi bnu Xumayd jamiican dhammaan can Abi Caamir qaala Cabdi wuxuu yidhi xadathana Cabdilmalik bn Camar qala xadathana Cabdullahi bnu Jacfar Azuhriy can Saciid bin Ibraahim Azuhri isaguna qaala sa'altu Alqaasim bn Muxamed ibn Abi Bakr Sidiiq can rajulin nin baan weydiiyey lahu alaaatu masaakina, nin saddex guri leh. Fa awsaa wuxuu dardaarmay biuluثi kulli maskanin minha, awsaa wuxuu dardaarmay biuluثi kulli maskan, guri walbaba uludkiisa oo minhaa saddexdaa guri ka mida. Saddex guri buu lahaa, wuxuu yidhi haddaan dhinto guriga saddex meeloodoo meel iyo gurigaa saddex meeloodoo meel iyo gurigaa kale saddex meeloodoo meeshiisa ayaan sadaqaysto oon dardaarmay, hebel ama la siiya meesha ha lagu bixiyo, saasuu yidhi. Guryihii marka waxaa weeye qayb waa la leeyahay, qaybna waa wasiya, qayb kakale qayb baa la leeyahay, qaybna waa wasiya, sidaa weye. Arrintaasaa loo soo yaa la weydiiyey Qaasim bin Maxamed. Qaala wuxuu yidhi yujmacu dalika kullu, arrinkaasoo dhan baa inti laisku aruuriya fii maskanin waaxid, hal guri baa laiskugu aruurin. Soo guri walba ulu maaha, guri walba soo saddex meelood meel ma aha, saddex gurina soo ma aha, kan uludkiisa soo go, kaana uludkiisa soo go, kaana uludkiisa soo go, waxay ka dhigan tahay hal guri. Hal guri baa marka wasiya noqoto, dardaaran noqday. Marka saddexdaa guri inta la isku qasi lahaa oo warasada ee dadka dhaxalka lahaa lagu dhibi lahaa, gurigiina waana lagu haystaa, waxaa kule dad baa intaa kule, aabbihin baa bixiyey, kaana in baa lagu leeyahay, asaga waa la isku haystaa. Hal guri oo khaalis u ah oo ay gaar u leeyihiin maba jiro, ay dhexlayaan maba jiraba. Marka waa idraar baa ku sugan, idraar baa ku sugan min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin hayra mudaarin wasiyata min Allah. Darar baa meesha soo galay, darar hadduu soo galana Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu iyo man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, masaladaasaa la qaatinaya. Marka ninkan asaga ahaa idraaru lwaratha ayuu u jeeday. Yujmacu dalika kulluhu, waa la kulmi fii maskanin waaxidin. See la yeeli marka? Soo saddex guri, guri walba in maaha hal guri bay noqonaysaa wasiyadii, labadaa kalena dhaxla, gurigaana waxaa weye dardaaran weeyaan baa la leeyahay. Uma qaala wuxuu yidhi akhbaratnii Caaishatu, waxay ii sheegtay Qaasim marka fatwadiisii xadiidkan uu salka u saaray, ana rasuula Allah nabiga alay slam qaala wuxuu yidhi man camila camala, ninkii camal sameeya, laysa calayhi amruna, diinta annaga korkeeda aan ku salaysnayn, fa huwa amarkaasi iyo camalkaasi raddun ay marduudun wey, mid lagu celinaya lifaacilihi, qofka caamilkee sameeya lagu celinaya, kaa'inan man kaana, qofku raba ahaado, waa hebel iyo waa fulaan waa fulaani ma taallo. Diinta ilaah iyo sharciga ilahay baa ka xoog badan, kalaamka alle iyo kalaamka rasuulka ka xoog badan. Marka waa la radinaya waxaan xaqa qofka ma afsinay, hadduu asiibo waa laga qaada, haddii kalena waa lagu celinaya, fa huwa raddun wey. Ijtihaad hadduu la yimid oo dadaalkiisa uu ku gafay oo ajir basa uu ku helay, adiga markaa qofka kale ee daba socda taabica ah inuu ku raaca ma aha, kuma raacayo. Asaga waxaa weye waa ijtihaaday, waa dadaalay, lakiin adiga ma kuu caddaaday khaday ahaa, khalaas, idaa tabayana laka alkhata falaa yajuuzu litibaac, ma bannaan inaad ku raacdo. Baabu bayaani khayri shuhuudi, dadka maragta ah ee makhraatiga ah ee qofka wax sheeganaya makhraatiga u ah, kuwa ugu khayr badan baa laga hadlay iyo kuwa ugu shar badan. Xaddathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Cabdillahi bn Abi Bakr can abihi can Cabdillahi bni Camr bn Cuthmaan can Abi Cuthmaan can Abi Camrata Alansaari can Zayd bn Khalid Aljuhani ana nabiya sala allahu aleyh waalih wasalam nabiga qaala wuxuu yihi alaa ukhbirukum, ma inii sheegaa, bikhayri shuhadaa, makhraatiga kuwa ugu khayr badan, alladii waa midka yaatii la imaanaya bishahaadati maragtiisa qabla an yus'ala, isagoon la weydiinin makhraatiga keeni. Qadiyo dhacday ood arkaysay ood ogeyd oo qof kaleoo ogna uusan jirin, dadkii arrintaa ay haysatayna aanan warba ku haynin, in haddii maxkamaddii la geeyo oo makhraati la'aan qofka xaqiisa loogu diido haddaad arkayso, inaad iskeentaa la rabaa oo tira wararaa makhraati u ah oo arkaayo oo saas u dhacday, saas u dhacday, saas u dhacday. Qofka madluumkaa marka xaqiisa ama ugu gargaarto ood garab ugu noqoto, khayru shuhadaa baad soo gelaysaa. Kuwa iyaguna waxaa weeye sharu shuhadaa oo yashhaduuna walaa yustashhaduun, kuwa la yidhi xadiidka Cimraan bin Xuseen markuu nabiga ka hadlay khayru lquruuni qarni, waxaa imaan doona dad makhraati noqon oon la markhaati gashanayn, waa shahaadatu zuur, makhraati beenaalow, isagoon la dalbin loo baahnayn ayuu la soo ordayaa, kuwaasna waa la caayay. Kanna waxaa weeyaan qadiyo asaga uuna ogaa oo baahi loo qabay ayuu la yimid oo dhahaya waraalaha mara ka ah oo run ku sheegaya. Baabu bayaani ikhtilaafi almujtahidiin, labada qof ee mujtahidka ee dadaalay, mid walba masaladii la weydiiyey ama loo soo xukuntamay inta tabartiisa buu ku ijtihaaday, hadday iskhilaafaan see la yeeli? Hadday iskhilaafaan see la yeelayaa? Ayib, midka sawaabka waafaqaa la qaadan, ka sawaabka waafaqay ayaa la qaadan. Haddaan sawaabka la garanaynin, xaakimka waxa uu xukumay ijtihaadkiisana ku xukumay, xaakim kale ma burin karo, biijtihaadihi kuma ku burin karo. Maxkamad kale waxaa lagu burin karaa in daliil inuu kaa ku gafay qaadigaa in loo helo unbaa qadihiisa iyo xukunkiisa hore lagu burin karaa. Walidalika qawaacidda shareecada waaweyn waxaa ka mid ah kuliyaadka alijtihaadu laa yunqadu bimilihi, alijtihaadu laa yunqadu bimilihi. Ijtihaadka sidiisaba ijtihaad isagoo kale laguma buriyo. Maxkamaddii qaadiga uu xukumay maxaa cuskatay? Waxay ii soo baxay qaraa'in iyo muxuu ahaa amaaraad iyo calaamooyin ay soo noqday, ijtihaadkaasa wax ku xukumay buu yidhi. Dayib, racfaan bay ka qaateen, maxkamad kaley tageen. Maxkamaddii kale inay tiraa waxba kama jiro oo adna maxaad ku diiday ijtihaadkayga? Laba ijtihaad weeyaan. Waa inuu dhaho nas ayuu ninkaa khilaafay, masaladaa iyo masaladaasuu khilaafay, daliilkaasuu garab maray, sidaa darteed baa khata'iisaasi hadduuba caddaaday xaqa loo soo noqonaya, asaga xaqa in loo noqdee, alxaqu xaqu yutabac, saasaa lagu xukumi karaa. Qaala xaddathana Zuhayr bnu xaddathana Shabaabatu xaddathana Warqaa can Abi Zinaad can Lacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayra can inabiy sala allah alay waslam qaal baynamaa imra'ataani, wixiioo laba naagood ama laba haweena, macahumaa macooda uu jooga la jirkooda ibnaahumaa laba wiiloo ay dhaleen ay haystaan, laba haweena oo laba wiiloo yar ay dhaleen haystaa, jaadiibu yey baa timid. Yey bahal horara weeyaan, dhurwaa meehe, waa yey baa la dhahaa, way ka darantahay dhurwaaga. Jaadiibu yey baa timid, fadahaba diibigii wuxuu la cararay bibni ixdaahumaa, labadii haweenkeeheed mid ka mida wiilkeedii yuu la cararay. Haddii lagala cararay, faqaalat waxay tihi haadihi midda lisaaxibatiha, waxay ku tidhi inamaa dahaba bibniki anti, wiilkaadii wey wuxuu la cararay, ilmihii kale ee naagta kala haysatay iyo baad soo gashatayba, way ka weyneyd.
Wa qaalat ilukhraa, tii kale waxay tidhi inamaa dahaba biibniki, wiilkaadii buu la cararay. Ha, maxaa dhacay? Ma wiilkaadii wiilkeed kale garan laaday, wiilkaadii wey hebelaha iyo magakaadi weeye. Waxay tiri kolba kaadi ruwaadu midan ka xoogba. Fataxaakamataa ilaa Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam ayay iskugu xukuntameen oo nabi rasuul ah. Faqadaa bihi lilkubraa, waa ijtihaaday. Qadaa bihi, ambiyaduna ijtihaadka waa u bannaan yahay. Hadday asiibaanna waa sax, dee waa la ogyahay. Haddii ay xogow ijtihaadka ku gafaanna, ijtihaadkaada khada'a looma qiro oo waa loo suga, waa loo caddeeya marka dambe, waa loo caddeeyaa, looma sugo. Marka faqadaa bihi lilkubraa, midii weyneed buu u xukumay. Sababta maxay tahay? Waxaa dhici karta inuu milladiisu iyo diintiisu ay ahayd dadka qofka weyn in la hormariyo wax walbaba, ama waxay u muuqdeen qaraa'in iyo waxyaala uga laabtay uga muuqdeen. Calaa kulli xaal ijtihaadkaasi Daawuud ma asiibin. Fakharajataa calaa Sulaymaan, nabi Sulaymaan bay iskula baxeen, ibnu Daawuud calayhim assalaam. Wiiluu nabi Daawuud alo Sulaymaan oo isagana nabi ah ayay isla aadeen haddana, oo qadihii Daawuud mid baa ku qanci weyday. Fa akhbarataahu, waxay u sheegeen arrintaa isaga ee Daawuud ku xukumay ilmahan in islaantii weyneed loo xukumay. Faqaala wuxuu yidhi ituunii bisikiin, ii keena toorri, ashuquhu, waan kala goyn wiilkan, baynakumaa, labadiinaan ii kala jariye. Wuxuu aaday marka waxaa la yidhaha tawriya, inuu tawriyaysto oo xaqii uu soo saaro, qofka xaqa leh inuu soo saaro ayuu damcay, isagoo adeegsanayo xeeladdan. Midda ilmaha dhashay hooyada dhabta waa la ogaan doonaa, hooyada dhabta ah ee naa'ixatu thaklaada ah iyo naa'ixa mustaajara waa la kala garan doonaa. Ilmaha midda dhashay, ilmaha nool kuwaba dhurwaba cunay, toorrigii keena waa u kala jeexi. Faqaalat isuqra, toorridii baa loo keenay. Tii yareed baa waxay tidhi laa, ha kala goynin, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistee nabi Sulaymaanow, ha kala goynin, huwa wiilka ibnuha, wiilkeeda weeye, midda weyn baa iska leh. Tii weyneedna maxay leedahay? Noo kala goobay taaganta. Kol haddii wiilkeeda dhurwaa cunayada, ka kale in la gowracay ta. Marka mahooyaa dhahaysa ilmahaygii ha la gowraco? Midda soo booday ee beerka ka xalxashay ee soo booday ee tidhi ha dilin, ha iska noolaado, walow islaan kalaba qaadatee, waa tii dhashay. Faqadaa bihi, ilmihii wuxuu u xukumay lisuqraa, midii yareed. Tii yareedee tiri yaa la dilin ayay leeyahay, waxaa weeyaan hooyada dhabta adig wey. Waa gartay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi wallahi baan ku dhaartay, in samictu maa samictu, ma maqal bisikiin, lafdigaas sikiina qadun weligay, ilaa yowmaidin, maalintaas ay ugu horraysay bi. Maa kunaa naquulu ila almudya. Annaga carabigaas reer Dows waxay dhihi jireen mudya, mindi, mindida mudya la dhahaa, sikiintana waa la dhahaa. Sikiin iyo mudya labada waa isku macno, laakiin luqada Abu Hurayra maynan ahayn sikiin, annaga mudyaan dhihi jiray. Istifaada luqawiyan, luqa ahaan buu u faa'idaystay, markaa uga faa'idaystay masaladan. Ashaahid waxaa weeyaan qaadiga hadduu ay iskhilaafaan, midka sawaabka waafaqaa la qaadanaya. Qala waxadathana Suwayd bnu Saciid xadathana Xafs can ibni Maysarata Asancaani can Muusa bn Cuqba xadathana Umayat bn Mistaam xadathana Yaziid bnu Zureyc xadathana Rawx bnu Qasim can Maxamed bn Cajlaan Almadani jamiican can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan bihada isnaad mithla macnaa xadiid Warqa bn Camr. Baaban wuxuu ku saabsan yahay istixbaabu islaaxi alxaakimi bayna alkhasmayn, xaakimku inuu heshiisiiyo labada qof ee murmaysa ee doodaysa, oo maxkamad uu la tiigsanine mararka qaar uu heshiisiyin iyo maslaxo inuu wax ku dhammeeyo wuu heli karaa. Wasulxu khayr, sulxiga iyo heshiiskaana waxba ka fiican. Xadathana Moxamed bn Raafic Naysaburi xadathana Cabdirazaq bn Hamaam can Macmar xadathana Macmar can Hamaam bn Munabihin qaala hada ma xadathana Abu Hurayra can rasuuli illahi sala allah alay slam fadakara xadiida minha. Wa qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi ishtaraa rajulu min rajulin, nin baa nin kale wuxuu ka gatay caqaaran lahu, dhul uu lahaa baa ka gatay. Fawajada arajulu alladii ninkiibaa wuxuu helay ishtara alcaqaara, ninkii dhulka soo ceshaday soo gatay, fii caqaari dhulkuu soo iibsaday wuxuu ka dhex helay jaratan ashuun fiiha dahabu, dahab ku jiro, ashuun dahab ku jiro ayuu ku arkay dhulkii uu gatay. Faqaala lahu aladii kii buu ku yidhi ishtara alcaqaar, faqaala lahu aladii ishtara alcaqaar, ishtarada maanta bimacnaa baacadi wey, kii dhulka iska gaday ila sharahda macnaa bayc waa la sharahu bithamanin baksin bimacnaa baaca. Faqaala lahu aladii ishtara caqaar khud dahabaka minii, warkaaday dhulkii kanada waa ishtaradii, waa soo gadashadii wey. Faqaala lahu aladii kii wuxuu ku yidhi ishtara alcaqaar khud dahabaka minii inama ishtaraytu minka alarda, dhulkaan kaa gatay anigee ashuun dahabaana ku arkay, kaada iga qaado, walam abtac minka dahaba, dahab kaama gadanina, iga qaado dahabkaada. Faqaala aladii shara alarda, kana wey shara macnaa baacada ah.
Faqaala aladii kiiba wuxuu yidhi sharaba arda dhulka iska gaday, inamaa bictuka alarda dhulkaan kaa gaday iyo wamaa fiiha waxa ku dhex jira. Nin walba wuxuu ka cararayaa xaquuna lahayn, xaquuna lahayn inuu soo raaco ayuu diidan yahay. Sida dadka hadda u dhaqmaan si khilaafsan wey, waa sidii laga rabay ehlu waraca, ehlu khashyaha, ehlu taqwada, sidii laga rabay wey in qof walba uuna waxba soo raacin, intuu wax soo raaci lahaa qofka kale inuu raaco. War aniga ashuunka iyo guriga waan kaa gatay, iyo maya war guriga kaa gatay iga gadataye ashuunka kaada iga qaado dahabka yaa laysku hayaa qir iyo qir. Maxkamad bay tagtay. Qaala fataxaakama ila rajul, nin bay iskula tageen. Faqaala aladii taxaakama ilayhi, ninkaa iskula xukuntameen baa wuxuu yidhi alakumaa walad. Wuxuu arkay laba nin oo meedhax macaan inuu yihiin oo qiimo badan oo xidhiidtinimo kuwa fiicanba labada nin. Wuxuu yidhi war adigu carruur ma leedihiin? Faqaala axaduhum midkood wuxuu yidhi lii ghulaam, wiil baan dhalay oon leeh. Wa qaala aakharu kii kale wuxuu yidhi lii jaari, anna gabadh baan leeh oon dhalay. Qaala ankixu lghulaama, wiilka waxaad u guurisaan aljaariyata gabadha, wa anfiquu ku masruufa calaa anfusikumaa minhu, calaa anfusihimaa minhu da ka hab, calaa anfusikumaa korkiina waxaad nafaqada korkaas ka saartaan minhu dahabka xaggiisa inaad ku bixisaan ayaga, watasadaqaa ku sadaqaysta waxaad heli kartaan, ku sadaqaysta wax siisa, macnaha wax siiya. Marka wuxuu yidhi labadan carruurta isku guurisaan aad dhasheen, xoolahan aad leedihin iga qaaday iga qaada aad isku haysataan, carruurtiina ku biila wey ku masruufa oo saa xidid baaba tii fiicane saa yeela buu ninka asagaa yidhi xaakimka ahaa. Marka waa sulxi buu ku heshiis iyo sulxi waa soo maray. Tan hadda waxaa weeyaan rajulun baa la yidhi, ayada oo waxaa soo marray nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam, qisada nabigaa nooga sheekeyna iyadoo, laakiin nabiga ficilkiisii waxaan soo marray asagoo laba qof oo doodaysa nabiga maslaxa ku heshiisiiyey oo sulxi ku heshiisiiyey. Waa soo marray, yaa sheegi karaa mar aan saa usii fogeen? Ya koro hadala dee ya hawari ka hadlaya. Labada nin ee deynta isku haysatay ee nabigu uu yiri adigana wax ka dhin, adna wixii keen. Magacooda yaa sheegi kara? Magacooda yaa sheegi kara? Haye, ya Cabdullaahi bin Abi Xadrad. Marka wax lagu haystaa mise ka haystuha? Ya midka wax lagu haysto ahaa, ka haystana kee ahaa? Ya Kacab ibni Malik, shaaciru rasuulillah, saxaabiyun jaliil, ridwaan ullahi calayhim jamiican. Marka waa kii heshiis ku dhameeyey nabiga alayh isalaatu wasalaam oo sulxi ku dhameeyey. Wasulxu khayr. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu alluqata, luqadadii buu ku saabsan yahay. Waxyaalaha baadida ahee la helo ayaa luqadda la yidhaahdaa, ama xoolo nool ha ahaadaano ama maal kale oo saamita ha ahaada, luqadda ayaa la yidhahdaa. Baabu macrifati alcifaas, haddaad baadi hesho inaad aqoonsato wecaha iyo weelkay ku jirta, walwikaa xadhiggay ku xidhnaydna aad ogaato, u fiirsato, wa xukmu daalati alghanami waalibil, ari iyo geel iyo haddii baadidooda baadi la arko wixii lagu xukumi lahayo waxay shareecadu ka tiri. Xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi qaala qara'tu cala Malik can Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu ra'yi sheekhi Malik, can Yaziid mawla almubacithi can Zayd bni Khaalid Aljuhani annahu qaala ja'a rajulu ila nabiy, nin baa nabigu u yimid calayhi salaam, fasa'alahu can illuqada, baadidii buu weydiiyey. Nabi Allah, haddaan baadi aragno maxaan ka samaynaa? Qaala nabi wuxuu yidhi acrif aqoonsa cifaasahaa ay wicaahaa, weel haddii ku jirto weelkeeda si fiican iskaga ogow, waweykaaha waxay ku xidhnaydna ogow, si aad u ogaato sidqu lmudaci wa kayri sidqihi wa kadibihi, qofka sheeganaya waxba iga maqan leh inuu run sheegay inuu been sheegay, si aad u ogaato wax macluumaadoo adi aad garanayso waa inuu noqdood korka ka hayso. Weelkee ku jirtay, xarigay ku xidhneed, lacagtu meeqay ahayd, waxaasaad weydiin hadhow. Uma carifhaa yahdi sanatan, sanad baad yahdinaysaa. Marka waryaa iska leheey xoolaha ka dhumaynaya aad leedahay, meeshii laga helay baa laga yahdin, hadduuna masaajid gudihiisa ahayn, meelaha dadka iskugu imaadaan, suuqaqa, albaabaha masaajidda iridkooda, meelahaasaa laga yahdinayaa. Idaacadooyinba hadda la helay iyo qalab isgaarsiineed oo sariica oo meelo badan gaadhayso, waxaasaa lagu sii daynaya. Fain jaa hadduu imaado saaxibuhaa ninkii iska lahaa baadida, dee waad siinaysaa weeye, wa ilaa haddii kale fashanaka biha, istanfiq biha baa imaan doonta, adiga shanigaada u tali weye, u tali. Qaala fadaalat lghanam, ari baadi haddaan aragna ka warran nabi allow? Qaala wuxuu yidhi laka adigaa iskale ariga la rabaa inaad caymiso oo xoolahan arigan aad guyihii geysood bahalka iyo dhurwaaga iyo waxaasi aad ka caymiso, ka badbaadiso, aw liakhiika ama walaalkaagii lahaa, aw amase lidiibi yey iyo dhurwaaba gabalkoo dhicinba kan dalaxaya cunaya, yey baa cunaysa arigile waxba iskama xajin karta, wacda baa cuniba.
Qaala fadaalat libili, geel baadi haddaarna ka warran iska daaqaya meel. Qaala nabi wuxuu yidhi maa laka walaha, adiga geel maxaa isku keenkeenay? Ma geel baa baahi kuu qaba oo kuu baahan? Macahaa waxay wadataa siqaa'uha, sibraarkeedii bay wadataa, calooshaa intaa leeg ayay intay tagto biyaha ka buuxsanto ayay intaasoo maalmo ah ayay halkaas caloosheeda biyaha ku wadan. Waxidaa'uhaa, khufkeedii iyo kabaheedii buudka lugaheeda adkaana way wadataayoo sida arigoo kale reef qarar iyo qodax baa muddada waa ragaadeen la dhihi maayo, wax weyn unbaa fadhiisin kara. Taridulmaa, biyahay ku aroori markay muddo joogto. Wataakulu shajara, geedaha waaweyna ariguna gaari karina waa iska daaqaysaa xataa yalqaaha rabbuhaa, qofkii iska lahaa ilaa uu ka imaado, qofkii lahaa ilaa uu ka helo iyadaad ka daaqi. Siqaaru sibaac iyo duwaaga yaryaroo dhanna waxba ma yeelaayo, dawaco iyo looga baqi maayo, guduudani iyo waxaasoo kale. Dhurwaagana waa nacba caloosha ka soo ridaaya, naasuu gooya caloosha ka soo ridi, libaxa warkii ha sheegin. Marka waxyaalahaasaa meesha ku badnayn. Haddii looga baqo marka waxay noqonaysaa in la badbaadiyo ama tuug iyo dad tuugo oo markaaba intay kaxaystaan suuqa fogfog ku gadaaya ay jiraan. Bacd saxaaba sidaasi marka dambe fadwooday markii arrintu ay ammaan iyo nabadgelye iyo dad muslimiin oo qiimo badan oo xoolaha bini aadam aan dan ka lahayn oo u dhowaanayna markay ahayd wey. Qaala Yaxya wuxuu yidhi axsibu qara'tu cifaasaha inaan akhriya malina, cifaasku waa wicaa. Qaala waxadathana Yaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Xujr qala ibnu Xujr akhbarana waqala akharana xadathana Ismaaciil bnu Jacfar an Rabiic bin Abi Cabdiraxmaan can Yaziid bin Mubacidin can Zayd bin Khalid Aljuhani ana rajula nin baa sa'ala rasuula nabiga calayh salam wuxuu weydiiyey can luqada, baadi meel taalla haddaan aragna ka waran. Faqaala carifhaa sanatan, sanad yahdi, uma acrif aqoonsa wikaaha, wixii ku xidhnaa ee ku dubnaa afka kaga xidhnaa, wa cifaasaha, weelkii ku jirtay, uma istanfiq biha, nafaqayso sanad hadday dhammaato xoolahaada ku darso iska isticmaal. Waad gadan hadduu xoolo yahay, waad qalan lacagtii suuqa waxaad ka soo iibsan calaa niyati damaan. Laakiin qofkii kuu fain jaaa rabbuha waa kan, hadduu ninkii lahaa ku imaado sanad wakhti uun hadduu ku imaado, faadiha ilayhi, u gud, waa siinaysaa. Jamhuur alculamaa saas isku waafaqeen, xadiidkuna saas ku cadiya. Qaar baa waxay leeyihin khalaas sanad haddaad ii halisa waxba laguma weydiin karo. Faqaala rasuulullahi, faqaala wuxuu yidhi ninkii yaa rasuul Allah, rasuul allow, fadaalatu lghanami, ari baadi'a ka warran. Qaala khudha, ari haddaad aragta baadi'a kaxee, ha ka tegine, fa inamaa hiya laka, adaad raba inaad badbaadiso, aw liakhiika, walaalkaa oo kaleo muslima makii lahaa, aw liigiiba wax kaxey haddii la waayey iyo dhurwa baa cunaya. Qaala yaa rasuul rasuul allah, fadaalatu libili, geel baadi'a ka warran. Qaala faqadiba rasuulullah, nabigu waa carooday calayhi salaatu wasalaam. Oo arrintaasi ninkaas uu ku hadlay ujeeddo kalead wadataa wey, geel baan soo kaxayn baadi ah, dan kalea kuu qarsoon miya? Faqadiba rasuulullah, nabiga calayh salam waa ku cadhooday, xata axmarad wajnataah, labada dhafoor ilaa uu ka guduutay nabiga calayh salam, dhafoorrihiisa guduutay, wejigiisa guduutay, casaaday, aw ixmara wajhu, wejigiisi baa casaaday. Uma qaala wuxuu yidhi maa laka walaha, wejiga guduutay carada nabiga darteed calayhi salaatu wasalaam. Geeli adiga maxaa isku keenkeenay? Macaha xidaa'uha, kabaheedii bay qabtaa, wasiqaa'uha, sibraarkeedii bay wadataa, bil baa laga yaaba inay biyo u baahanin, xataa yalqaaha rabbuha, hadduu dhulka qoyan yahay oo doog ay cunayso, bil baa laga yaaba inay biyo u baahanin, xataa yalqaaha rabbuhaa, ninkii lahaa ilaa uu ka heloodo. Marka geel maxaad culaabtiisa qoorta iskugu gelinaysaa wey, mawjeedo kalaba wadataa. Qaala waxadathana Abu Daahir Axmed bin Camr akhbarana Cabdullahi bn Wahbin akhbarani Sufyaan غayr Malik bin Anas wcamr bn Xaaris وغayru ana Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan xadathahum bihada lisnaad mithli xadiidi Malik. Malik ardadiis Malik baa la mutaabicinaya, Cabdiraxmaan Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi ayaa iskugu imaadeen. Qayla annahu zaada, wuxuu ziyaadiyey, qaala ataa rajulu rasuul Allah, nin baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wa ana macu, ana waan la fadhiyey buu leh. Fasa'alahu can luqada, baadi buu weydiiyey. Wa qaala Camru wuxuu yidhi fi lxadiid faida lam yati laha aalibun, xoolaha qof raadinaya oo dalbaya hadduuna ku imaanin, fastanfiqha, nafaqayso, cun, waad yeeli kartaa wey, ku bannaantay. Haddaad tirahda ninkii lahaa baan iskaga sadaqaynna, waa sadaqo oo dhib ma leh, laakiin xoolahaada meesheeda yaad marinaysaa, jidka xoolahaadaad marinaysaa. Saasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam xukunkeeda sidaa wey. Wixii marka tadawucihi iyo sadaqa iyo waa masale kale. Waxadathana Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim Alawdi qala xadathana Khalid bn Makhladin xadathana Sulayman huwa bn Bilaal can Rabiic bin Abi Cabdiraxmaan can Yaziid bin Mawla munbacithi qaala samictu Zayd bn Khalid Aljuhani baa maqlay yaquulu ataa rajulu, nin baa u yimi rasuul Allah nabiga alayh salam, fadakara naxwu xadiidi Ismaaciil bn Jacfar ayuu sheegay, hayra annahu qaal, waa mid kale hadda ka warinaya ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, Rabiicata bin Cabdiraxmaan, Sulaymaan bin Bilaal, hayra annahu Sulaymaan qaala wuxuu yidhi faxmara wajhuhu, wejigii nabiga yaa guduutay, wajabiinuhu iyo dhabanadiisa, waqadiba, waa la carooday. Wazaada bacda qowlihi uma carifha sanatan yahdi fain lam yajid saaxibaha hadduunan imaanin kaanat wadiicatan cindak, ammaano kula taallay noqonaysaa. Laakiin ammaanada waa ammaano lagu ogolay inaad isticmaasho. Haddana ammaano aad haysay oo intaa iska isticmaalo karto kuu bannaan inaad isticmaasho weeyaanoo qofkii lahaa hadduu ku imaadana haddii ammaanadii keen baa lagu dhihi un, ammaanadii ayadeed haysay ee baadidaheed adoo ku mahadsan noo soo celi baa lagu leeyahay.
Qaala xadaana Cabdullahi bn Maslamata bnu Qacnabin qaala xadaana Sulaymaan ibn Bilaal can Yaxya bni Saciid can Yaziid bn Munbacithi annahu samica Zayd bn Khaalid Aljuhani saaxiba rasuuli illahi sala allah aleh wasalam yaquul asagoo su'ila rasuulullah, nabiga alayh salam baa waxaa la weydiiyey can luqatati dahabi walwaraq, dahab iyo fida iyo lacaga haddii meelaad ka hesho. Faqaala wuxuu yidhi: icraf wikaaha. Marka u horraysaba horta waxaa iska hubsataa xadhiggii ku xidhnaa ama bambiiradii iyo wixii ku xidhnaa, wicifaasahaa, weelkay ku jirtay, uma carifha sana. Yani qof baa sheegan kar dhihi kara xoolahaada maxaa ku jiray, maxay ku duubnaa, calaamaday lahaayeen, sheego. Sanad baad yahadinaysaa. Marka meelaha laiskugu imaadaad ka sheegaysaa, maaha una iska aamustoon. Fain lam tacrif, haddaadan aqoonsanin oo wax sheegtaba aadan ogaanin, lam tacrif saaxibaha, haddaadan aqoonsanin, fastanfiqaa, nafaqayso, masruufo, isticmaal. Waltakun wadiicatan cindaka, ka wadiica bay noqonaysa, ammaano lagu hayst agtaada taalloo kale adoo isticmaalay. Fain jaaa daalibuhaa, qofkii dalbaya hadduu ku yimaado yowma min addahri, maalin uun cumrigaada ayaa loo jeedaaye, fa addiha ilayhi, u gud. Waa dambe ayaa qof sheeganayo maad maqashay, qof sheeganayo waxaasaa maalin iga dhintay, sheekadii buu soo qaaday, bal tilmaantii buu sheegay, wallahi anay igu dhuntay xoolahaas, waana helay, sanad baan yahdinayay, way igu baxday, hadda waan ku bixinaya, ku sinaya, saa inuu yidhahda rabaa. Dayib, wasa'alahu can daalati libil, geel baadi ah, faqaala: maa laka walahaa, adiga geel maxaa isku kiin wataa? Daca, iska daa, fa ina macaha xidaaha, waxay qabtaa xidaheedii, khufooyinka iyo lugaha maaratay adag baa kaba lagu tilmaamay. Wa siqaaha, siqahana sifraarka la yidhahdaa, weelka la dhaansado, calooshaada looga jeeda hadda. Taridulmaa, biyay ku aroori markay doonto. Wataakulu shajara, geedaha dhaadheerra way iska daaqaysaa, xataa yajidaha rabuhaa, ninkii laa ilaahu ka imaado. Wasa'alahu can shaati, ari ka warran, faqaala: khudha, ari miyaa kaxe, fa inamaa hiya laka, adigaa laga raba inaad badbaadiso, caymiso, aw liakhiika, walaalkaa ulidiibaba dhurwaayayey. Waxadathani Isxaaq. Nacam.
Adeer, waxaa ka soo baxday baadiyaha ariga baadida, neefki inay banaanka xiraan, dhabti la siiyaa, banaanka laga soo bixinaa, xoolahay waa iska cuni. Neefkii soo raacay intay isku joojiyaan laga soo tegi banaanka. Waa daahira hadda jirta waa.
Waayahay, xadiidkan uu khilaafay. Xoolaha ariga oo kalea baadida ah ama muxuu ahaa aan bahal iska celin karin ama looga baqayo tuug iyo meel xun gacanta u galo, xaq almuslim cala almuslim wey. Waa xaqa qofka muslimka lagu leeyahay inaad xoolihiisa aad badbaadiso, xarada geliso, ilaaliso, yahdiso, raacdo. Xuquuqda la isku leeyahay weeyaan, muslimiinta isku leeyihiin. Qala waxadathana Isxaaq bn Mansuur akhbarana Xabaan bn Hilaal qala xadathana Xamaad bn Salama xadathana Yaxya bnu Saciid warabiicatu Ra'y ibn Abi Cabdiraxmaan can Yaziid mawla Munbacid can Zayd bn Khaalid Aljuhani. Midaarka xadiidka Zayd bn Khaalid buu ku wareegaya saxaabigaas. Marra Yaziid mawla Munbacith yaan haddana ka sii warinaya Zaydkana. Ana rajula, nin baa sa'ala nabiga weydiiyey can daalati libil, geel baadi ah haddaan aragna ka warran nabi allow. Zaada Rabiica faqaliba, waa carooday nabigu, xataa marad wajnataah, labadiisa dhaban ayaa nabiga alayh salaam iyo dhafooradiisa ayaa guduutay. Waqtasa alxadiida binaxwi xadiidihim. Qaal wazaada: fain jaaa saaxibuhu, hadduu imaado, facarafa, u aqoonsado cifaasahaa, weelkii ku jiray, wacadadaha, tiradeeda iyo wakaaha, wikuhu waa wixii ku xidhnaa, afka kaga xidhnaa, ama fur ama muxuu xariga, faadiha, si iyaahu. Qofkii hadduu waxaa ku wada sheegto waa asagiye, si bayine iyo caddayn iyo markhaati kala keeni, waxba hadhihin. Wailaa falaa, wailaa fahiya laka. Wax sheegta haddaad weydo, fahiya laka, adigaa iskale waxa weeyaan macnaa calaa niyati damaan wey. وxadaثna Abu Dahir Axmed بن Cmr بن Sarxin qala akhbarana Cabdullah بن Wahbin qala xadaثna Daxaak بن Cuthmaan can Abi Nadar can Busr bn Saciidi can Zayd bn Khalid Aljuhani qala su'ila rasuulu llahi sala allah alيه wasalam, waxaa la weydiiyey cani luqada baadidii, faqaala: carifha sanatan, sanad yahdi, fain lam tuctaraf, haddaan la aqoonsanin oo wixii qofkii uu ahaa garan weydo, fa acrif cifaasahaa, tanaa horaysay, acrif cifaasahaa, weelkii ku jirtay oo ka ahaa waxay ku xidhneed iyo xoolaha hadduu yahay sumadda neefka iyo waxaasoo dhan ba aqoonsa, si hadhow aad u weydiisa qofkii sheegta. Uma kulhaa, cun oo iska isticmaal adoo tilmaamo o dhan gacanta ku haya. Fain jaءa saaxibuhaa, qofkii lahaa hadduu imaado, faadiha ilayhi, u gudo sii. Qaala waxadaanii Isxaaq bn Mansuur akhbarana Abu Bakr Alxanafi qala xadathana Daxaak bn Cuthmaan bihada lisnaad waqala fi lxadiidi: fain ucturifat, haddii la aqoonsado, faadiha, sii qofkii lahaa, wailaa fa acrif, aqoonso cifaasahaa, weelkeediiyo wawekaahaa, waxay ku xidhnaayo, cadadaha, tiradii iska hubso, si qofka asagaa aad run iyo been wuxuu sheegay oo u qadaadurto oo su'aal iyo imtixaanaad u weydiiso. Xadathana Moxamed bn Bashaar qaala xadathana Moxamed bnu Jacfar xadathana Shucba xadathana Abubakr bnu Naafic walafdu lahu qala xadathana Qundar xadathana Shucba can Salama bni Kuhaylin qaala samictu Suwayd bnu Ghafala qaala kharajtu ana wa Zayd bnu Suuxaan wa Sulaymaan bnu Rabiica, labadaa midaasaa baxnay buu leeyahay. Waxaa maqlaya Suwayd bnu Ghafala, yaa waxaa laga maqlay isagoo leh kharajtu ana, Salama bnu Kuhayl baa ka warinaya, aniga Suwayd bnu Khafala iyo Zayd bnu Suuxaana yaa baxnay.
Samictu Suwayd ibnu Ghafala qaal kharajtu ana wa Zayd bnu Suuxaan wa Sulaymaan bin Rabiica, saddex wey, ghaaziin, annagoo duulayna oo dagaalkii jihaadka ku jira ayaan baxnay. Fawajadtu waxaan helay buu leh, waa Suwayd binu Ghafala, sawdan baan helay, shaabuug ama ul waxa fardaha lagu garaaco. Fa akhadtu, markaasaan qaatay. Faqaalaa lii, waxay ugu dhaheen: dacu, war iska daa, ha qaadina, iska daa, iska xoor. Faqultu waxaan: laa, maya, ma xooraya, walaakinii ucarifuhu, waan yahdinayaa, fain jaaa saaxibuhu, qofkii lahaa hadduu ii imaado waan siin, wailaa istamtactu bihi, waan isticmaalayaa. Qaala fa abaytu calayhima, waan ka diiday inaan iska tuuro. Falamaa rajacnaa, markaan ku soo noqonnay dhulkii, ku soo laabannay, rajacnaa, markaan soo laabannay min ghazaatina, duulaankaanagi, qudiya lii, waxaa la ii qadaray annii xajajtu, inaan xajiyey. Ilahi wuxuu ii qoray sanadkaa inaan xajiyo. Faataytu almadiina, magaalada Madiinaan imaaday. Daabigay ahaayeen salafka iyo saxaabada iyo taabiciintu hadday xajka aadaan, xajka markay bogaan inay madiinatu rasuulillaahina ay tagaan, oo deena masjidka nabiga ay ku tukadaan, oo qabriga nabiga ay ziyaartaan, oo Abubakar iyo Cumarna ay salaamaan oo ziyaartaan, oo Baqiic iyo xabaalaha Baqiic ay ziyaartaan, oo shuhadaa Uxud ay ziyaartaan, oo masjidu Quba ay ku tukadaan. Masaaraadka mubaaxa ehe sunnada ee nabigeenna u jideeyay bay ka mid tahay. Sidaasay yeeli jireen. Laakiin xajka ka mid maaho, axkaamtii xajka iyo shuruuddiisii iyo arkaantiisii in Madiine la aado ka mid ma aha. Waa ziyaaro mustaqil oo ajirkeeda gaar u wadata, sideedaba loogu qasti kara. Xaggaa u socotaa? Madiina u socdaa, yaa ku bannaan. Masjidka rasuulkan u socdaa baad dhihi kartaa, toos ugu aadi kartaaba. Laa tushadu rixaalu ila ilaa alaaa masaajida. Waxaa ka mida masjidu rasuulillahi sal slam ka mida. Wuxuu le faataytu Madiina aan imaaday, falaqiitu Ubay bnu Kacb, Ubay bnu Kacab baa la kulmay radia allahu canhu. Faahbartu, waxaan u sheegay bishaani sawdi, ushii aan helay ee labadii saaxiiba inaan iska tuur anna aan diiday, wa biqowlihima, hadalladii igu dhaheen iska tuur iyo tuuri maayo waan yaadin. Arrinkii baan weydiiyey Ubay bnu Kacab. Faqaala Ubay wuxuu yidhi: innii anigu, adigu ulbaabad sheegaye, wajadtu, waxaan helooday suratan, qariirad baan helay iyo qandi, fiihaa 100 diinaar, 100 diinaar oo dahaba qandi uu ku jiro, weel uu ku jiro ayaan helay, surada ama kiishad, calaa cahdi rasuulilah, xilliga nabiga calayhi salaam. Faataytu biha rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan oola imaada anoo wada. Faqaala wuxuu yidhi: carifhaa xawlan, sanad yahdi. Qaala facaraftuhaa, sanad baan yahdiyey oo yaalahey. Falam ajid man yacrifhaa, wax aqoonsada ma heli. Uma ataytu, waan u imaaday. Faqaala carifhaa xawlan, sanad yahdi. Facaraftaha, waan yahdiyey. Falam ajid man yacrifhaa, qof aqoonsada ma helin. Uma ataytu faqaala carifhaa xawlan, sanad saddexaad yahdi. Facaraftuhaa, yahdiye. Falam ajid man yacrifhaa, wax aqoonsada ma helin. Faqaala ixfid cadadaha, lacagta tiradeeda xifdi, wawicaahaa, weelkeeda waa cifaaskiye iska xifdi, wawikaahaa, wixii ku xidhnaana hubso oo si fiican isha ugu taag. Fain jaaa saaxibuhaa, qofkii lahaa hadduu imaado si, wailaa fastamtic bihaa, isticmaal. Fastamtactu biha buu waan isticmaalay. Falaqiitu bacda dalika bimaka. Suhayl baa wuxuu leeyahay waxaa la kulmay bacda dalika, intaa kadib, bimakataan kula kulmay Ubay bnu Kacabki. Faqaala wuxuu yidhi: laa adri bialaati axwaal aw xawlin waaxidin. Maayo ninka la yidhaahdo Suhayl, Salama bnu Kuhayl yaa Suwayd bnu Khafala weydiinaya hadalkii Ubay bnu Kacab, ma sanad buu yahdiye mise laba mise saddex? Laa adri bialaaati axwaal, 3 sano inay ahayd, aw xawlin waaxidin, ma kala garanayo. Xawlin waaxidin taasaan shaki la'aana, shaki iyo yaqiinna yaqiintaa la qaadani. Waxaan soo marray carifhaa sanatan baan soo marray, in sanad la yahaadiyo oo ku labaad la yahaadiyo kuwa saddexaad la yahaadiyo, ka asaga waxaa weye shaki baa galay. Riwaayadaas halka ee shakilaantaana la qaadanaya, saasaa la qaadan. Sanad baa yaadinaysaa xooluhu xoolo xoog leh oo qiimada hadday yihiin. Haddii laakiin wax iska taafiho xaqiiraho macno weyn lasii ay tahay oo qofkii lahaa hadday ka dhunta uuna meeshiiba ku soo noqonaynin, waxba la yaadin maayo. Qala وxadثna Cabdiraxmaan بن Bishr alcabdi qala xadثna Bahz xadثna Shucba بن Xajaaj akhbarna Salamة بن Kuhayl oo akhbara alqawma waana fiihim, ama anaga qoomkii buu u warramayey. Shucba wuxuu leeyahy Salama bnu Kuhayl baa noo warramay, akhbaranii, anuu ii warramay, aw akhbara alqawma, qoomkii iyo dadkii buu u warramayo, waana fiihim, anaga waan ku dhex jiray. Qaala samictu Suwayd bnu Ghafala qaala wuxuu yidhi: kharajtu maca Zayd bni Suuxaan wa Salmaan bnu Rabiica, annagoo saddexaa baxnay. Fawajadtu sawdan, ul baa helay, waqtasa alxadiida bimiliha qowli, fastamtactu biha, ugu dambeyn waa isticmaalay. Qaala Shucba fasamictu bacda 10 siniin yaquul carafahaa caaman waaxida. Shucba bnu Xajaaj samart wuxuu yidhi: fasamictuhu, waxaan maqlay Salama bnu Kuhayl oo bacda 10 siniin, markii hore uu xadiidkii ii sheegay 10 sano kadib, yaquulu carafahaa, wuxuu yahdiyey Ubay bnu Kacab suradii dahabkeeda 100-ka diinaareed caaman waaxidan oo nabigana u amray calayh salaam. Riwaayada shakiga marka waa la tuuray. Qaala waxadaanii Qutayba bnu Saciid qala xadaana Jariir can Acmash xadaana Abubakr bn Abi Shayba xadaana Wakiixa xadaana Ibnu Numayr xadaana abi jamiica can Sufyaan xadaanii Maxamed bnu Xaatim xadaana Cabdullahi bnu Jacfar Araqiy Alraqiyu qaala xadathana Cubaydullahi yacni bnu Camar can Zayd bn Abi Unaysata xaw xadathana Cabdiraxmaan bn Bishr xadathana Bahz ibn Asad xadathana Xamaad bn Salama, kullu haulaai xaada ku xigoo dhan, waxa xaa ku xigoo dhan, kullu haulaai can Salaam bn Kuhayl bay ka wariyeen bihada isnaad naxwu xadiidi Shucba. Wa fii xadiidihim jamiican alaaata axwaal, 3 sano ayuu yahdinay, ilaa Xamaad bnu Salama mooyeene, fa ina fii xadiidi caamayn aw alaaa, shaki buu geliyey, ayuun shaki lahayna waan soo marray oo hal sana ah. Wa fii xadiidi Sufyaan wa Zayd bin Abi Unaysa wa Xamaad bnu Salama, fain jaa axadun, hadduu qof yimaado, yukhbiruka kuu sheegi bicadadihaa tiradeedii wa wicaayahaa weelkay ku jirtay wa wikaayaha waxay ku xidhnayd, intaba markaad weydiisay waa ka jawaabay, fa acdihaa iyaahu sii, waa qofkii lahaay. Wazaada Sufyaan fii riwaayati Wakiic wailaa fahiya ka sabiili maalika, wax sheegta haddaad weydo, ka sabiili maalika, xoolahaada waddadoodii oo kale ayaad ka yeelaysaa. Xoolahaada waad gadan jirtay, waa isticmaalaysay, hadduu nool yihin waad qalan. Wa fii riwaayati Ibni Numayr wailaa fastamtic bihaa, isticmaal baa la yidhi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii luqadati alxaaji, xaajiga baadidiisa, xaajiga iyo xajka iyo Maka iyo wixii baadideed ku aragtaas ku taabanin. Haddaad saqaado weligaa waad yahdin, sanad ma aha, cumrigaa waad yahdinaysaa. Saasay ahaan jirtay. Hadda alxamdulilah waxaa laga helay Maka iyo Masjid Alxaraam iyo labada masjid ka jirta maktab iyo xafiis loogu talagalay oo la yidhahdo maktab almafquudaat, xafiiska waxaa dhumay. Marka haddaad qaaddo oo halkaa geyso, qofkii wax ka dhumaan gebgebleen maayo, wuxuu toos u aadaya xafiiskaas, halkaas hadeena wixiisii dul sheegta la siinaya. Qaala xadathana Abu Daahir wa Yunus bn Cabdillah cala qaala akhbarana Cabdullah bn Wahbin akhbarani Camr bn Xaaris can Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj can Yaxya bn Cabdiraxmaan bn Xaatib can Cabdiraxmaan bn Cuthmaan Ataymi ana rasuula allahi sala allah alay wasalam nahaa wuxuu reebay can luqadati alxaaji, xaajiga baadidiisii buu nabigu reebay. Nin safarahoo socotaad aheede goormaad yahdini, asku taaban iskaa tag marka. Waxadathana Abu Daahir wa Yunus bn Cabdillah cala qaala xadathana Cabdullah bn Wahbin akhbarani Camr bn Xaarith can Bakr bn Sawarata can Abi Salim Ashayshaani can Zayd bn Khaalid Aljuhani can rasuuli illahi sala allah alay wasalam nabigu qaala wuxuu man aawaa daallatan, baadi uuna yahdinaynin baa loo jeedaa. Ninkii baadi soo dumaa fa huwa daallan, baadi wey, asagaa baadi ah, maa lam yucarifha waka hadduuna yahdinaynin. Oo qaar baa intay soo qaataan xoolii markaaba sumaddii u bedeli, markaaba sumaddii u bedelaya, kaas waxaa weeye asagaa baadi ah buu nabiga alay slam yidhi. Baabu taxriimi xalbilmaashiyati bigayri idni maalikiha, maashiyada iyo muxuu ahaa xoolaha in laiska maalo, xoolo qof kale leeyahay oo irmaan ah oo u foofay ama xerada ugu jira laiska listo, wixii qofkii lahaa uuna ku ogolaanin xaaraam weeyaan. Xoolihii o dhan baa soo galaya haddii laa yaxilu maalu mri'in muslim ila biidnihi, qof muslima xoolihiisa in laiska isticmaalo idan la'aan ma bannaana, caanuhuna xoolahaasay ka mid yihiin. Xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi qaala qara'tu cala Malik bni Anasin can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala laa yaxlubanna yuuna lisin oo lisin axadun qofna yuuna maalin maashiyata axadin qof xoolihiis ilaa biidni, idankiisa la'aantiis inuu u idmo mooyeene, inaad iska maasho iska lisato ama fushuqdo afka ku fushuqdo intaba lama ogolo. Nabigu wuxuu yidhi ayuxibu axadukum, axadkiin ma jecelyahy an tu'taa in la imaado mashrabatuhu, qolkiisii alaabta ugu jirtay iyo bakhaarkiisii oo fa tugsara la jebiyo khisaanatuhu, khasnadiisii lacagta ku jirtay iyo cuntada ku jirtay la sii jebiyo, deena fa yuntaqala la rarto la daldasho dacaamuhu raashinkiisii, axadkiin ma jecel yahay? Waa maya. Hadda caanuhu waa sidaas, khasnad bay ku jiraan. Inamaa takhzunu waxay bakaaraysaa oy ilaalinaysaa xifdinaysaa lahum ayaga duruucu mawaashiihim, mawaashidooda candhadooda waxay khasnee xifdinayaan adcimatahum, dadka waxay cuni lahaayeen, dadka waxay cabbi lahaayeen cunto u ahaa, candhadaasu yay ugu xasaysantahay, ugu jirtaa. Marka inaad ka soo lisato waxay ka dhigan tahay adigoo qof gurigii jabiyey, bakhaarkiisa hoos gudaha u sii galay, alaabtiisa daldashay oo kale. Falaa yaxlubanna yuunan maalin axadun qofna maashiyata axadin ilaa biidin, idankiisa mooyeen. Ama ma ahayd daruuro naftaba ay hayso oo gaajo ka yaab inuu dhinto, caanaha marka waa maali kara isaguna. Waan u sheegaya, waa magdhabaaya. Marka xaq dadeed haddii aad lidaruura u isticmaasho damaan, waa ina calaa niyati damaan waad magdhabaya, laakiin hadda ku badbaad, naftaadi baa khatar ku sugan. Waxadaanaahu Qutayba bnu Saciid wa Maxamed bn Rumx jamiican can Leyth bni Sacdin xaa وxadثna Abu Bakr بن Abi Shayba qala xadثna Cali بن Muslim xaw xadثna Ibn Numayr qala xadثna abi kilahuma can Cubayd illahi xaw xadثna Abu Rabiic wa Abu Kamil qala xadثna Xamaad xaa وxadثnي Zuhayr بن Xarbi qala xadثna Ismaaciil بن Culayata jamiican can Ayuba xaw xadثna Ibn Abi Cumar xadثna Sufyaan can Ismaaciil بن Umayata xaw xadثna Maxamed بن Raafic qala xadثna Cabdالرزاq بن Hamaam can Macmar بن Rashid can Ayuba can Ibn Abi Jurayj can Musa kulu haulaai raggaasoo idil can Naafic bay ka wariyeen. Naafic mawla bni Cumar can Ibni Cumar can الnabiy sala allah alay slam naxwu xadiidi Malik bin Anas oo Naafic ka warinayay, intuba mutaabaceeyeen oo Naafic bay iskugu imaadeen. Hayra ana fii xadiidihim jamiican waxay isku raaceen intan wax mutaabaceenba fayuntathala axadkiin in Bakhaarkiisa intii la shabsado raashinkiisa la dadasho fayuntaqalaan soo marray. Kuwa kale waxay dhaheen fayuntathala la firdhiyo, yuntathal in la fardhiyo raalli ma ka tihiin xoolihiinni ila Leyth bnu Sacad mooyaane, fa ina fii xadiidihi fayuntaqala dacaamu raashinkiisa la rarto oo la naqliyo ka riwaayati Maalik buu ku raacay. Baabu diyaafa wa naxwiha, diyaafadii iyo martidii iyo in la martigeliyo wixii martiha iyo wixii lamida. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Leyth xadathana Saciid bn Abi Saciidin can Abi Shurayx Alcadawi Alkacbi annahu qaala samicat udunaaya. Saxaabigu wuxuu leeyahy labada dhagood waxay maqleen oo wa absarat caynaaya, labadooda indhoodna ay arkeen, xiina goortii uu takallama hadlayay rasuulullaahi sala allah aleyh wasalam. Dhagahayga way maqlaayeen, indhahaygana way fiirinayeen markuu nabiga hadlaye. Faqaala uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, alliya maalinta aakhira qofkii rumaysan, falyukrim ha karaameeyo dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, jaa'isatuhu casuumaaddiisa ha ku karaameeyo. Jaa'isadu waa casuumadda, jaa'isadu waa abaalgud, martiqaad iska caadiya maaha. Habeen iyo maalin wuxuu leeyahay martiqaad buu leeyahay, wax reerka biilkiisii iyo masruufkii caadigaha ka kororsan oo ku dardar ah ayaa maalintaa hore iyo habeenkaasi lagu casuumaya. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa jaa'isatuhu yaa rasuul Allah, rasuul Allah jaa'isadiisa maxay tahay? Yani qadru jaa'isatihi meeqa beri? Qaala yowmuhu maalintaa iyo waleylatu habeenkiisa wey. Maalintaa si fiican baa loo casuumaya, cunto fiican baa la siinaya oo ka dheeraada wixii reerku caado u ahaayeen. Habeenkiina intii oo kale oo kororsan ayaa haddana la siin. Wixii ka dambeeya martiqaad caadi. Wadiyaafatu martiqadyadu alaaatu ayaam waa 3 beri. Saddexda beri habeeniya maalin haddii laga gooyo, 2 maalmood ba soo haraysa. 2 maalmood reerka waxay cunayeen buu la cuni, waxay laba reerka ay cunayeen ayuu la cunaya. 3 maalmood wixii ka dambaysana waxaa weye ninkaa meesha inuu iskaga tagaa la rabaa. Haddii dee uunan ninkii reerka lahaa uunan ogoleen oo uu raalli ka ahayn uunan jecleen oo ujeeddo kale ay meesha ku jirin, inuu marti un samayn ahaa maalin ku naso si fiican lagu marti qaaday, maalin labaad iyo maalin saddexaadna lagugu dar sii fadhi, marka lama ogolo. Famaa kaana waraa'a dalika, wixii intaa ka badan, fahuwa sadaqatun calayh, sadaqa un weeyaan korkiisa oo sadaqatu tadawuc bay noqon. Hadduu rabana wuu si haddii rabana wuxuu leeyahay nasiib mood ayuu leeyahay. Laakiin intaa hore waa inuu saddexdaa beri adkaysi lahaado, martigelyo uu sameeyo qofka isaga qariibka uu imaaday. Qaala man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, alliya aakhira qofkii rumaysan, falyaqul khayran ha ku hadlo, aw liyasmut ha iska aamuso. Maxaa yeele wax kasta uu ku hadlo waa la qorayaa, berri baana las hordhigi doonaa wax kasta oo la qoray. Marka waxaa wanaagsan inta lagu hordhigi lahaa shay khayr ah ama adoo waxbaba ku hadlin intaa midna ha noqoto. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa Alhamadani qala xadathana Wakiic bnu Jarax qala xadathana Cabdilxamiid bnu Jacfar can Saciid bin Abi Saciid Almaqburi can Abi Shurayx Alkhuzaaci. Abu Shurayx Alkhuzaaci radia allahu canhu, Alcadawi iyo Alkhuzaaci iyo Alkacbi intaba waa isku mid. Kacbi qaala wuxuu yidhi, waa isku hal nin wey. Qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: addiyaafatu alaaatu ayaam, martigelyadu waa 3 beri inta xaq lagugu leeyahay. Wa jaa'isatu saddexdaa beri martigelyadiisii, casuumaadiisii, abaalmarintiisuna yowman waleyla waa habeenka maalinba si abaalmarin oo casuumaada samayn. Walaa yaxilu lirajulin muslimin, qof muslima ma bannaana kii baa la canaanaya martidaas soo maartid. Haddii dadkii martigelida la yidhi 3 beri dadka loo sabra la yidhi, kii martidaana asagana waxaa la leeyahay saaxiibu asxaabu dimaa thaqiila ha noqonin, dadka dhiigga culus ee waxba dareemin. Walaa yaxilu lirajulin, nin ooma bannaana muslimin muslima an yuqiima inuu iskaga nagaado cinda akhiihi walaalkiisii martigeliyey xataa yuuhimahu ilaa uu ka dambaajiyo. Maxaa dambaab ka mida? Qaaluu waxaa ya rasuul Allah, wa kayfa yuuhimu, see u dambaajin? Qaala yuqiimu cindahu, agtiisu iskaga nagaan, walxaal laa shaya lahu, wuxuu ku martiqaadana maba hayo, tiisii baa saabatay, yuqriihi bihi uu ku martiqaado. Marka inuu xanto oo yidhahdo inkaarqabahan muuna dhaafa, inuu yidhaahdo mala xun oo danni xun uu qaado, inuu xumeeyo oo dee hadal oola afbaxo, waxaasoo dhan ba asagaa sabab u ah, saas sabab u ah. Marka inuu sii gudbaana fiican. Qaala waxadaanaahu Maxamed bn Muhanى xadathana Abu Bakr yani Alxanafi qala xadathana Cabdulxamiid bnu Jacfar xadathana Saciid Almaqburi annahu samica Aba Shurayx Alkhuzaaci yaquulu samicat udunaaya, labadeeda dhagood waxay maqleen, wabasura caynaya, indhahayana ay arkeen, oo wacaahu qalbii, qalbigeena uu xifdisan yahay oo xifdiyey, xiina goortii takalama bihi rasuulullah uu ku hadlay calayh salaam xadiidkan, fadakara bimithli xadiidi Leyd wadakara fiihi walaa yaxilu liaxadin, qof ooma bannaana an yuqiima cinda akhiihi, walaalkii inuu iskaga agnagaado xataa yuuhimu ilah uu ka dambaajiyo, bimithli ma fi xadiidi Wakiic. Marka dambe inuu albaaba ka soo xidhaa imaanaysa oo isagoo gaajaysan ka saaxdo adaa dambaajiye. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Leyth xadathana Maxamed bn Rumxin akhbarana Leyth bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiibin can Abi Alkhayr Marthadin can Cuqba bni Caamir Albadri annahu qaala wuxuu yidhi: qulnaa ya rasuul Allah, rasuul Allow, inaka adiga tabcahunaa waana dirtaa annagoo ciidan ah oo dacwada iyo diinta wadna oo jihaad fii sabiilillah u soconna yaadna diri oo fananzilu waxaan martigeliyaynaa Nanzilu waxaan ku degaynaa oon martinaynaa biqowmin dad, reer baan kor degaynaa, marti baan nahay, wayna arkaan. Falaa yaqruunanaa, nama martigelinayaan. Cuntadoodii bay cuni si u jabaqjabaq leeyihiin oo cuntadood cunayaan, qam qam waaba la saaxdayba, martidana meeshaasi fadhidaa. Famaa taraa, nimankaa maxaan ka samaynaa, maxay kula tahay rasuul allow? Faqaala lana rasuulullah, nabigu wuxuuna yidhi calayhi salaam, in nasaltum haddaad degtaan biqowmin qola haddaad martidaan, fa amaruu lakum ay inii amraan bimaa yanbaqii lidayf, qofka martida wax u habboon waxay haysteen waxay naga siiyaan oo in martigeliyaan, faaqbaluu ka aqbalina, ka aqbala, aqbaluu ka aqbala, ka yeela, ilaa wa ilaa noo loog oo neef hala gowraca hadhihin. Wixii ay reerku haysteen haddii ku siiyaan ay ku martigeliyaan, cuntiyo waxay haystaan ku siiyaan iyo cabbitaan, bannaanka mara oo ka aqbala. Fain lam yafcaluu, haddaynan samaynin oo intay dhargeen bay iska saaxdeen, hataa hambadoodii inay inii keenaan waa inii quri waayeen, fakhuduu minhum, ka dhac oo ka qaata xaqa dayfi, marti xaqa uu lahaa, aladii yanbaqii lahum u habboon. Markay saaxdaan ama ayagoo soo jeeda haddaad xoog leedihiin, jabsada markaas xoolahoodaad maalaysaan, masagadoodaad karsanaysaan, wixii markaasi marti ay u baahneed ayaa la isticmaalaya. Idinkuna xadgudbina wey, soo ma artid? Xadgudub loo rabo, alladii yanbaqii lahum baa la rabaa. Inay riti ka gowracdaan ama adhay wan ka soo jiitaan sax maaha. Wixii markaasi ay haysteen ee martida u habbooneed bay cunayaan, wixii kalena ku xadgudbi maayaan. Saas weeyaan. Marka waa xaqa qofka muslimka lagu leeyahay ikraamu dayf iyo martida in la martigeliyo. Qofkii martida martigelin waayana waa qof aad iyo aad la'iim u ah oo xaqiir ah oo qiimo kale mujtamacuna ka takooran ayuu ahaan jiray. Reebaadiyaha inta badan aad ugu sii caana u ahaa oo isku yaqaan arrinta ayada. Walidaalika meelaha usii daran bay ka mid tahay baadiyaha iyo tuulooyinka yaryar iyo meelahaasi ayaa martida aad looga sii baahan yahay. Magaalooyinka Imaam Maalik wuxuu leeyahay isagu magaalooyinka waaweyn ayagu waajib kuma saara, meelo wax laga cunay iyo meelo la saaxdiyo waxbaa laga heli jiray, waa qofkii heli kara. Qofkii kalese wuxuu marti u yahay muslimiinta ayuu marti u yahay oo la rabaa inay martigeliyaan oo wax siiyaan oo soo dhoweeyaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabi.